Subaxdii guriga ka soo baxay anuu madaxweyne ah. Habeenkii fiidkiina waxaan u noqday gurigayga anoon madaxweyne ahayn. Habeenkiina waa hurday oo hurdada igama tegin. Subaxdiina shaqaalihii intaan isugu yeeraan xil wareejinta hala diyaariyo.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan kula kulmayo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ah musharax u taagan xilka Madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha waraysiyo dhowr ayaan rabaa inaan ka qaado, arrimo badan aan ka waraysto xaaladda wadanka ku sugan yahay iyo waxyaabaha ugu waaweyn uu ku talinayo si dalkani uu u noqdo dal barwaaqo ah oo dadka Soomaaliyeed ay sharciga ku wada noolaadaan, maadaama uu og uu yahay qofka ugu weyne marka laga yimaado ummadda oo dhan ogaan kara waxa waddankan ka qaldan, islamarkaana ah ninka u taliyay waddankan. Mudane madaxweyne, aadaan ugu faraxsanahay inaan waraysigan iga aqbasho. Runtii waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Wax badanaan jeclaa inaan ku weydiiyo, laakiin waxaan ugu horumarinayaa 2017 waxaad qabatay doorasho taariikhi ah oo aad xilka ku wareejisay, taasoo aan ogahay marka laga yimaado Soomaalida in xataa caalamka kugu ammaanay sida qiimaha lahayd ee aad u wareejisay talada. Maanta markaad fiiriso mustaqbalka Soomaaliya, ma jiraa warwar ku saabsan isku wareejinta talada in weli cabsi ay ka jirto?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ayaan la aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aashaasi su-aal oo muhiim oo taagan waaye. Ma jirtaa welwel? Haa, waa jira, lianna shantii sano oo lasoo dhaafay dhaqanka dowladnimada meesha uu gaaray, waxyaabaha dhacay oo dhulka yaalloon arkeenno, ma ahayn waxyaaba dhiiri gelinayo in ay soo muuqato in si nabada uu transitionka u dhici karo. Laakiin xoog badan iyo juhdi badan oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo caalamkuba ay isugu geeyeen, hadda uun waqti waxaa la joogaa fursadahaasi hadda ay soo xoogeysanayaan anay dhow yihiin. Laakiin marka aan fiirino shantaas sano wixii aan soo marmarnay, walwal badanaa laga qabi karaa in oo transition ama kala guur degan inuu dhaco.
Maxaa keeni kara marka warwarka aan la qabin waqtigaaga? Xilligaad adigu madaxweynaha ahayd lama qabin cabsi ah in talada waddanka ay faraha ka baxdo oo dagaal sukaya uu dhaco. Maxaa keeni kara maanta in laga baqo in xukunka la isku wareejiyo?
Weli horta aniga waxaan ahay dadka aada iyo aad u qabaa dagaal sokeeye Soomaaliya inay ku noqotaahay waa yaryahay, fursadaasi aaday u yar tahay. Dadka Soomaaliyeedna bisayl ayay gaareen, wax badan oo in loo dulqaato aanay ahayn ayay u dulqaateen si nabaddu ay u jirto oo xasiloonidu u jirto oo dagaal aanu u dhicin. Marka taas waxay siinaysaa rajo ah in oo fursadaha oo ama dagaal sokeeye kusoo noqon kara ay aada u yartahay. Waa qodob. Midda kale, walwalkaygu wuxuu ku salaysan yahay wixii aan soo arkaynay dowladdan hadda joogta iyo hoggaankeeda sidii ay talada u yimaadeen laba horaantii 2017 wixii dhacayay. Markii la fiiriyo sida constitutionka loo baalmaray, marka la fiiriyo hoggaanka maanta jirahay marnaba inaanu ku kalsoonayn Soomaalidu inay si cod iyo xor ah iyo si dimuqraadi ah inay ku kala baxdo oo cod ay ku kala baxdo oo constitutionka waxa ku qoran ay raacdo. Laga soo bilaabo xilka qaadistii ama muxuu ahay ku khasbidii xilkii inuu iska wareejiyo guddoomiyihii golaha shacabka Doctor Jawaari, lagu soo xijiyo doorashooyinkii dowladaha gobollada wixii dhacay oo dowlad goboleedyada ka dhacay, isku dayadii meelo qaarkood laga sameeyey, oo lagu soo gabagabeeyo sidii xilka looga qaaday ra-iisul wasaarihii 3 sano iyo bar lasoo shaqeynayay madaxweynaha. Intaasoo dhan ayada oo dastuurku federaalka iyo dastuurada dowlad goboleedyaduba ay qorayaan sida wax ay u dhacayaan, doorasha hadday timaad say u dhacaysaa, waqtiga hadduu dhamaad see loo kala gudbayaa, waxaasoo dhan dastuurkeenu waa qabyo, laakiin meelaha aanu qabyada ka ahaynay ka mid tahay meelahaas. Laakiin hal maalinna saa inta loo eego muxuu qorayaa dastuurka lama dhihin. Marka aniga walwalka aan qabo waxay ku salaysan tahay waayo aragnimadaas waxaas soo dhacay, sooyaalkaas taariikhda siyaasadda ee dhow ee Soomaaliya soo dhacay. Ma dhicin in oo cod xor iyo xalaal ah oo nabad ah oo waafaqsan qaanuunka iyo sharciga uu dastuurka ugu weyn yahay inay dhacaan, ma dhicin. Taasaa marka waxay siinaa haddana suurtagal sow ma aha inaanay dhicin, waa midaas midda. Laakiin Haddii xataa ay Ilaahay ma qadare ay sidaa dhacday xumaato, cabsi badan iyo walwal badan iyo dee waxaan la garanayn wax ka soo bixi doono waaye. Taariikhda adduunkana markaan fiirino, doorasho la isku qabsadahay mar walba cawaaqib xumay keentaa. Afghanistan waxa dowladnimada la dhaqaasha weyday doorasho la isku qabsado waa. Ciraaq waxay ilaa maanta la dhaqaaqi laadahay doorashooyin la isku qabsado waa. Libiya waxay la dhaqaaqi laadahay waa doorasho la isku qabsaday. Annaguna waaye aragnimadaas annagoo ku salaynayno ayaa waxaan go'aan ku gaarnay doorasho la isku qabsanayo inaanan qaban. Wax kastaan ka tanasulnay, wax kastaan ku adkaysanay, kursimaan diidnay. Mucaaradka markay qayliyaan maxay rabaan intaan dhahno waxay rabaan inaan yeelno. Ilaa maalintii u dambeysay aan doorashadii qabano, waa codka waa laga cod batay markii la yirina, weliba iyadoon dhammaanin, laakiin dee saadaasha ay muuqatay in laga cod badan yahay yaan aqbalay. Marka dee in waana taa aad sheegayso, Soomaalida keliya maha, caalamka oo dhan xataa oo u riyaaqay oo loo bogay. Haddana intaasaan rajeynayna, intaas wax ka yar laguma qanci karo.
Waay, waxaan ognahay wareeggii ugu dambeeyey ama wareeggii labaad waxaad ku soo baxdeen Farmaajo iyo adiga iyo Sheekh Shariif. Farmaajo wuxuu helay 184, adigu waxaad heshay 100, waxaad heshay 97. Sheekh Shariif wuxuu helay 45. Wareeg saddexaad aad ordi karti. Marka wareeg labaad dadku waad u fududaysay inaad tirahdo mataqaana waa tanaasulay. Marka waxaa la dhihi karaa madaxweyne aan doorashadii dhammaynin oo aan ogaanin in laga adkaaday oo xilkii wareejiyaad ahayd.
Maya, de anagu dad waayo aragna waa nahay, caqlina waa leenahay, waana la xisaabinaya wax.
Waay.
Doorashada muga meeshaas soo istaagtay, madaxweyne Farmaajo markaas tiradii uu aniga iga hormaray inaan intaan soo kabar gareeyo tiro kale asiga aan ka sii hormaro, possibility aada u yaray ahayd, fursad yaray ahayd. Marka in dee meesha lagu sii tacbaano, dadka la sii jiijiido oo la sii waxeeyo, wax macnaha ay sameynaysa ma jiro. Way muuqatay in guusha ay dhankaas aaday. Marka
Wax walba isbedeli karay.
Maya, waa fursad aada u yaray ahayd. Aniguna in waxaas la isku jiijiida maba rabinba. Marka horeba doorashadu doorasho dadbanay ahayd, duruufaha nagu kalifay inay doorasho dadban ahaato ma ahayn. Haddana in la isku sii jiijiido oo laiska sii daba qaqayliyo waa laga fiicnaay. Waxaan indication u ahayday qanaacada aan ku qabay codka dadka ay bixinayaan. Bas aniga waxaan ku qanacsanaa dadkaas Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta, dadka Soomaaliyeed oo dhan codkooda ay u soo dhiibteen, 329kaas qof ee Baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ka kooban ee dadka Soomaaliyeed ay u soo dhiibteen ammaanadii. Haddii ay dhaheen ammaanadii halkaasaan dhignay, sax may ahayd, qalad may ahayd, gadaal damba ma xumaata maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin go'aankaas waa in la aqbalaa.
Ikhtiyaarka ayagaa lahaa.
Ayagaa lahaa, waana gaarin.
Aad iyo aad. Mudan madaxweyne, waxaa isweydiin mudan oo aan rabnaa inaan fahanno aniga iyo dadka ku dhegaysanayaba in doorasho la maamulo iyo inaad banaanka joogto doorashada wax ka raadsato yaa fudud khibradaada?
Inaad banaanka joogto wax ka raadsataa fudud. Inaad banaanka joogto ood wax ka raadsataa fudud.
Waay.
Lianna banaanka markaad joogto ood mucaarad tahay ama qof hadda wax raba aad tahay, horta dee mas'uuliyad oo qofnimo iyo mas'uuliyad muxuu ahay diineed iyo mid damiireeda ku saaran, laakiin mas'uuliyad sharci kuma saara. Sharcigu inaad ilaaliso mar walba waa laazim waaye. Doorashooyinka aan ku jirnaana kuwa aad iyo aad shuruucdooda ay u cadcaddahay oo qeexan maaha. Sidaas daraaddeed mar walba waa meel oo qofka hoggaanka ah ama kooxda hoggaanka ah aan dhaho ay ku kufi karaan ama ay ku rimcan karaan. Marka doorasho inaad banaanka ka joogto, xaggana waa la khalda, xaggana waa la khaldaa tira, yaa aada u sahlan.
Tira. Waay.
Laakiin haddana xagga waa la khalda, xagga waa la khaldadaas oo dadka banaanka jooga ay leeyihiin, haddii ay ku jahawareeriso waa dhib. Marka hore haddii hoggaanku ay go'aan ka tahay doorasho inay dhacdo, doorasho mar walba waxay leedahay kuwa guulaysta iyo kuwa laga guulaysta. Eed la'aan ma ahaanayso.
Waa sax.
Eeday leedahay.
Waay.
Laakiin eedda eed macquul ah. Ninkii inta doorasho loo qabtay wareeg koowaad lagu tartamay, ee wareeg labaad lagu tartamay, ee mid saddexaad inta lagu tartamay ama mid afraad looga adkaaday, eediisu meel ma qabato. Laakiin ninkii wareega koowaad ba looga adkaaday ama lagu dooro maayaba la yiro loo diiday oo muxuu ahay lacagta ma shubi kartid, certificate-ka ma heli kartid, CID a lagu diro warqad kama soo heli kartid, laguma ogolo la yiri, dee nasiib darrada dalka ka dhacday hadda waa midaas. Laakiin doorasha sideedaba eed la'aan ma ahaanayso.
Waa sax. Waay. Madaxweynihii labaad oo Jamhuuriyadda waxa tahay inta la doorto waqtiga dhammaysto oo doorasho qabto. Waxaa ka horreeya keliya Aadan Cadde.
Farmaajo hadda uun madaxweynaha asna laga sugayaa taa inuu sameeyo. Doorashada maamulkeeda iyo waxa lagu kasbadaa taageerayaal mase waxa lagu lumiyaa saaxiibayaal?
Doorashadu markii ay qawaaniinteeda degan tahay oo qawaaniin degan oo la isla aqbalsan yahay ay leedahay, laguma saaxiibana kuma abuuranaysid, mucaarada ku yeelan maysid, laanna qaanuunkiyaa dabaqday. Laa shukra cala alwaajib.
Hay'ad ku shaqalaa qabanayso.
Hay'ada shaqa kula oo madax bannaan oo adigana ku diidayo. Hadda dalkan Kenya aan joogno waa doorasha inta la qabtay ayaa inta la isdacweeyey maxkamadda la tegay, maxkamadda doorashada kansashay ay dhahdaa lagu celiyo. Madaxweynuhu marka muxuu ahaa inuu aqbalo go'aanka maxkamadda ayaa wax weyn. Marka markii doorashadu ay qawaaniinteeda degan tahay oo garsoorkeeda uu degan yahay oo laysla aqbalsan yahay, qofka mas'uulka eedna uma keenayso, maxaan ku irahda, ammaanna uma keenayso, haddii aanu de si qaab daran aanu u dhaqmin markaas isaga oo una abuse karaynin powerka iyo waxa. Marka annagu meeshaan u soconno meeshaas waaye, inaan gaarno doorasho qawaaniinteedu degan tahay, laysla wada aqbalsan yahay, ee lagu tartamo si transparenty oo cad oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay daawanayaan, ay u jeedaan. Dan taas wax ciladoo ka imaan karta malaha. Ninkii cillad ka keenana waa dulmino baa tahay, joogaa la dhahaya.
Madaxweyne kasta ama xukuumad kasta oo doorasho maamusha waxaan aragnaa inay lumiso taageerada oo ay ku guuldaraysato. Maxaa u sababa?
Waxaa u sababa asbaabo badan. Midda ugu horeysa waxa waaye dee dadkeenna bisaylka dimuqraadiga waa ka maqan yahay. Dowladda nugul iyo muddadii ka horeyso dowlad la'aanta ahaydba waa ku dheeraatay, degdegsiyay qabaan. Dadku waxay qabaan in ay helaan hogaamiyo 4 sano teramka aba Soomaaliya muxuu ahaaye meesha ay saxda ahayd inay joogto gaarsiin kara. Mana sahlana inay meesha saxda ahayd ay gaarto Soomaaliya. Teram 4 sanaa iyo mid labaad oo hataa 4 sano kale ah kuma gaari karto, waqti dheeray u baahan tahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed weli waxaa ka maqan cabirkii ay ku qiyaasi lahaayeen, war ma la socdaa, horumar ma la sameeyo mase lama sameeyo hayo. Haddii horumar la sameeyo hayo la socdo, then qanaaca in la helo waayo. Then su'aasha dooduna waa inay noqotaa horumarkan ka badana la sameyn karay iyo maya, waa intaan ka badan lama sameyn karin, wixii la sameyn karay waa la sameey. Doodu ina meesha, laakiin wax lama qaban inaan la dhihin waa qodob. Gadaal inaan loo noqonin, laba tallaabo hore u qaad, saddex tallaabo gadaal u qaad, Inaanay naqan oo khasaare ah.
Waa khasaare.
Marka dadkeenana iyo plus dadkeena annaga siyaasiyiinta iyo dadka ku jira oo dadka muxuu ahaay marka hore tusiya ballanqaadyo oo aan dee marka intii siyaasadda fahamsan ay u jeedo in aanan la xaqiiji karin, laakiin dadka leymaanka caadiga ah waa iska xaqiiji karaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa u sababa dadka waxaa la abuse karay ama si xun loo isticmaalaa dareenka iyo rabitaanka shacabka. Shacabka Soomaaliya shacab wanaagsan, jecel karaamo iyo sharaf inay yeeshaan, jecel meeshii saxda ah ee adduunyada kulahaayeen inay ku soo noqdaan waayo. Marka rabitaankaas dadkeenu ay rabaana dadka qaarkiis ay ka faa'iideen, markaasay leeyihiin walaxaan idin kana idin tusayna, kaasaan gaarina, kaasaan gaarina. Dadkuna rabitaanka waa qabaana, waa adoo haraadanoo lagu yiri biyo meeshaasay yaallaan, oo la ninka biyaha meeshaasay yaallaan yiri aa ninka saxdaa. War biyo waa gaaraynaa, laakiin waqti aan u baahnaa ninka yiraane in la yiraa nin xun waa. Wadaniyada oo eberka oo emptiga ah, mar walba dadka in cadow loo abuuro. Ethiopia cadow noo ah, Kenya cadow noo ah, kuwa kalaa cadow noo ah, kanaana cadow noo ah,
oo lagu qarinayo wixii la qaban lahaa.
La qaban lahaayo oo dadkii laga leexinayo xisaabtankii inay xisaabtamaan oo gudaha. War aniga isbitaalaan rabay, iskoolaan rabay, biyaan rabay, amnigaan rabay, maxay tahay waxaad sheegaysid? Marka cadow beenaa dadka loo abuuraa si looga leexiyo wixii dhabtaa in la qabta ay ahayd ee la qaban waayo. Waxyaabahaas marka waa aragtay ballanqaadyada madaxda qaarkeed ay samaynayaan, kanaan yeelaynaa, xaggaan ka dhacaynaa, intaan yeelaynaa, oo aan la yeeli karin. Marka aniga waxaan qabaa siyaasadda dhowr maroo horan waa ku celiya, siyaasadda been ma aha, ballanqaadyo beena ma aha, emotionska caadifada dadka in la kiciyo oo la isticmaalo cadow been oon jirin loo abuuro maaha. Annaga gudaheenu cadow yaallaa, dadku waxay tahay cadowga gudaheena yaallo ee aan magaalada Muqdisho ka bixilaanahay oo aan magaalo magaalo u gudbaysa aanan jirin, oo dalka transportigiisa inta badan oo dhan inuu cirka noqdo, diyaarado noqdo lagu kalifay, yaa noo taagan maalin walba qarxinayo dadka boqol boqol u dilaayo. Maaha qof qof dila xataa maaha, boqolaal. Beledweyne hadda ugu dambaysa 100 iyo jarjaraa dhaawacantay, 50 60na waa dhimatay. Tarab tarab, yani dadkii hal qof oo qof dila xataa maaha. Cadowga kaas ka weyn oo naloo sheegayo waa maxay? In maalinta Ethiopia cadow ana la yidhaha, Maalin Kenya cadow ana la, maalin Imaarada cadow ana la yiraa, maalin walax kale cadow ana la yiraa. Annaga cadow aan Shabaab ahayn ma lihin. Dowlad kastoo timaadana waxaan qabaa mitarka saxda lagu cabiraya waxay tahay amniga dadka ee gudaha maxay ka qabatay, nolosha dadka maxay ka qabatay.
Waa sax.
Waxa in cabirada dadka Soomaaliya inay qaataan la rabo kaas waay, laakiin waxaan oo wadaniyadan faalsada aan waxba ka jirin ma shaqaynayso.
Marka waxaad qabtaa sababaha keenaya marka in nin walba doorasho maamulo uu fashilmo oo la soo dooran waayo, waxa u sababa ballanqaadkii uu hore u qabtay oo dadku aysan weli xaqiijin.
Meel aan uga noqdo mathalan, waxaa dadku isdhihi karaan adiguba markaas ballamo beena maadan qaadin. Su'aal aa la isweydiin karaa. Annaga ballamo beena maadan qaadin. Annaga siyaasadeena way caddeed. Lix tiiraan lahayn, waxaan u bixinay lixda tiir oo dib iska. Lixda tiir waa midaan sheegaya. Tiir kasta ayay wuxuu lahay qodobo badan oo hoos yaallo. Qodobadii hoos yiiloo dhan mid aanan wax ka qabanin waa laga yaabaa, mid inaan saddex afar qodobo hoosta ka qabanay, mid aan hal qodob ka qabanay, mid laba aan qaban, mid aanan wax ka qaban oon dadaal iyo juhd aan ka muujin ma jirin. Waa dhaqaaqnay, waana la qaban, wax la qaban karayn ahaayeen, wax oo realistic ma ahayn. Ma ahayn gurigii Shabaab dumiye anaa dhisaya iyo 100,000 aan siinaa dadka dollar iyo ma ahayn. Wax la taaban karo amniga, dhaqaalaha, muxuu ahaaye, service deliveryga, tacliinta iyo wax ay ahayn. Dhammaanna wax la taaban karo ilaa maanta aan joogno muuqdo oo taagan aan ka qaban. Marka waxaa loo baahan yahay dadku waa saas. Annaga weligan ballan beena ma qaadan, haddana inaan qaadna diyaar umahay. Waxaan fulinayno inaan qaadnaa rabnaa.
Waay, arrintan doorashadaan rabaa marka inaan qaybtan wax yar aan ku daro ah. Madaxweynenimadu waa number one, waa qofka koowaad ee waddanka, gaariga koowaad, guriga koowaad, wixii oo dhan uu la wareegaa. Adiga waxaad ahayd madaxweynihii la doortay 21 sano burburkii kadib, 21 sano kacaan jiray, 21 sano ka soo wareegtay markaad madaxweyne noqotay. Waxaad albaabada waxaad moodaa in lagu furay caalamka markaad fiiriso inaad la kulantay Anglo Saxonka dadkii ugu weynaa, Prime Ministerka Ingiriiska David Cameron, aad weliba maqaayad Soomaaliya intaad isla tagteen shaah ka wada cabteen.
Sax waay.
Washington aad tagtay, madaxweynaha Maraykanka la kulantay Obama. Albaabadaas laguu furay, waxa lagaa rabay ma fahamtay ka madaxweyne ahaan?
Wel, horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, adduunyadu waa ta hadda noqotay tuulada.
Waay.
Global village waxaa afka qalaad lagu yidhahdo. Dana isku wada xiranaa la yeeshay. Maraykankiyaan annaga hadda yaan dowladda adduunka ugu weyn ahaanan waxaan ku samaynaynaa faragelin, laanna amnigoodii aan khalkhal gelinaynaa. Ingiriiska, Yurub wixii marka annagana sidoo kale dadaa sidaasoo kale aan nagu xiran oo iskale adduunyada. Marka saas waa la isfaragelinaya. Bas dowladda jirta markaasaa laga faragelinta midda xunna inay iska ilaaliso, midda friendlyga ama saaxiibtinimadana ay la macaamisho. Annaga dadka Soomaaliya, horta dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan waa 32 sanaan maro hayna. 32daas sano caalamka waa nala taagnahay. Maalin aan markaan baahi u dhimanayna ay mucaawinada ayagoo la ordiyo noo keenaan, maalin markaan amni darro helnay ee amni ay muxuu ahay inoo keenaan, maray ilmaheena wax baraan. Intaas adduunyada waa nala taagnay. Dadka Soomaaliya inay dib u fikiraan, meeqa wiil oo ajnabi ah oo ama Maraykan ah ama Yurub ah ama Afrikaan ah oo ay u dambeeyaan yaa Soomaaliya ku dhimatay, meeqa hooyo ayaa ku ilmo weyday, meeqa ilmaha ayaa agoon ku noqotay aabahood Soomaaliya ku dhintay. Adduunyadana dal ma jiro dadkiisu ay qiimi joogaan. Soomaaliyana wax qiimi ah oo deg deg oo ay bixinayso hadda looga bedelanayo in la dhinto ma jirto. Soo mas'uuliyad caalami ah oo jirta ayaa adduunyada gudanaysa. Annaga marka sidoo kale mas'uuliyadda caalamiga ahna adduunyada waxbaa naga saaran. Waxaa kaloo naga saaran waxaas dee wanaagga aana loo sameeyey inaan wanaag ku gudno, xumaan iyo dacaayad iyo cay iyo aflagaado inaan ku gudubno maaha. Annaga marka maadaama aan siyaasad cadcad oo qeexan aan la nimid, aan khatarna ku ahayn wadamada dariska iyo caalamka aan khatar ku ahayn, oo xoogga iyo focuska ama diiradda saaraysay dalkeena gudihiisa sidaan wax uga qaban lahayn, dadkeena sidaan wax ugu qaban lahayn, waxaa naloo arkay hoggaan dadkooda wax u qabanayo aanay mudan tahay in la taageero. Sidaasaana lagu taageeray, waxna looga bedelanayay annagoo aan haynay maba jirinba.
Waay.
Ha, waxyaabaha qaarkood oo la dhihi karo Soomaaliya way ku fiican tahay, khayraaday leedahay, kanay leedahay, annaga ma u haliilaynin kumana degdegaynin, laanna uma diyaarsanayn. Wax kasta oo wanaag ah oo dowladnimada dhexdeeda ku dhacayo Waa inay leeyihiin qaanuun hagaaya, waa inay leeyihiin. Haddaanay qaanuun hagaaya lahayn, waa la isku dilaa, waa la kala boobaa, dumis hor loo dalkay keenay. Annaga kuma degdegin ground, yani inaan asaas ka dhigno waxaas sidii loo diyaar garoobi lahay. Matalan, dad badani waxaa lagu lumiyaa arrimaha oo petroolka, oil and gaska. Annaga oil and gaska 1948 laga soo bilaabo Soomaaliya waa la baaraya. Yani waxaa lahay Soomaaliya waxay lahayday yani xog ama data aad u fara badan oo ku saabsan khayraadka. Burburkii markuu dhacay, datadii waa dhuntay, waa la burburiyey, waa la biliqaystay, ajnabiyaa qaatay, waa dhuntay. Markaan nimaday xafiiska, warqadaan u qornay shirkadihii iyo wixii o dhan. Waxaan dhahnay hanaloo soo celiyo, hanalala wadaago wixii data aad haysaan. Shibaana laga dhahay, nalooma soo celin.
Cid gaar ood ku tuhmayseen ma jirto?
Warqadaan u dirnay shirkadaha, maalan heshiiska dowladdii burburtay heshiiska kula jiray baarista shidaalka iyo gaaska. Aan leenahay contractskii dowladda aad la gasheen soo celiya, koobiyaal noo soo celiya, aan aragnay si aan idinla macaamilo. Hal shirkadaa noo soo celisay. Inta kale markaa saas dhahna, qaarkood waxay dhahan bes waa ka baxnay Soomaaliya, bes waa ka baxnay, waa ka baxnay, fine, baxadaarti. Marka horta mugdiyaan ku jirna, marka maba ka hadli kar, waxaan ka hadalna ma naqaan. Sidaas daraaddeed wixii tallaabta ugu horreyn qaadna waxay ahayd inaan xog helno, maadaama wixii adduunyada jirana nala siin waayey, annaguna aanan haysanin, inaan xog abuurno. Sidaasaan waxaan ku bixinay heshiiska ugu horreeyey oo shirkadda Soma Oil in ay samayso seismic survey, waxa loo yaqaano badda, maadaama dhulka ammaankiisa xoga iska adkaa, ay baaritaan samayso. $15 milyan contract ay ahayd, lacag aad u yar waayo. Marka oo industrygaas oil and gas marka la aado, lacag aad iyo aad u yar waayo. Hase yeeshee markay bilaabeen shaqadii oo ay arkeen, ayay lacagti kordhiyeen. Waa noo soo noqdeen, waxay dhaheen lacagta waa kordhinaynaa, waqtigan waa dheeraynaynaa. Datay keeneen, dowladda Soomaaliya kusoo wareejiyeen. Waxaan samaysanay meesha xaruntii oo xogta oo datada. Marka intaas la arkay ayaa kuwo kale oo data hayna ay datadii keeneen.
Oo marka hore keeni waayo.
Ha, marka hore maxaa jira? Waxay dhaheen Soomaaliya meel datada la dhiga ma qaban, hadda meel datada la dhigaa samaysateen, waa tanaa intaanan anagu aan haynin. Horta anagu the only single step on qaadnay heshiis ah wuxuu ahaa heshiiskaas oo seismic survey ah. Dadka hadda beenaa loo sheegaa, blogyay bixiyaan, kanay ka dhaceen, kaasay ka dhaceen.
Wuxuuna ku ekaa survey keliya.
Survey system. Waa jeclaan lahay oil and gas, muxuu ahay, production sharing agreementiga aan saxiixinay berigeeni in la keeno waa jeclaan lahay. Been waay, ma jirto. Welina waa qab. Marka annagu marka ku haliilayn waay shirkadaha albaabadana loo soo garaacayo inaan siino, laakiin dama sii karin. Sharciga batroolka ma jirin, nidaamka federaalka oo heshiis oo batroolka looga khayraad qaybsiga heshiis lagama ahayn. Marka sabab aan qandaraasyada nooc soo bixin, welina waxaan qabaa inaan lagu degdegin oo xoogaa la tartiibiyo intii aan
Marka markii ugu horreyso muddo 48 wax ka dambeeyey la helay xog ku saabsan shidaalka Khayraadka Soomaaliya ku jira xog keliya wey.
ay ahayde, ha. Ha, xogay ahayd. Xogay ahayd oo weliba oo ah, muxuu ahay, badda ah oo aan dhulka ahayn.
Maxay marka noo soo kordhisay xogtaas soo jiidasho markay timaado caalamka?
Cool.
Maxay soo kordhisay?
Waxay timaday in hadda la wada rabo Soomaaliya oo la ogaaday inuu khayr ku jiro. Lamaba ogeynba. Hadda waxaa la ogaaday Soomaaliya in uu, muxuu ahay, ay oil and gas deposits waaweyn oo aada u badan inay leedahay la ogaaday, ay potential tahay. Waa lasoo wada aaday, waa dad arkaysa shirarkii laga qabanayo iyo doodihii laga galay, iyo hadda waa lasoo danaynaa. Dowladda Soomaaliyana maanta waxay ogaan kartaa waxa ay samaynaysa, waxaanay samaynayn. At least inta hadda xogteeda lahayo, dhulka badda ah inta xogtiisa lahayo, waa laga maanta waa laga macaamili karaa.
Markaad xogta hesheen, adiga xukunkaaga markuu jiray, xogti waad hesheen, markii ugu horreysaad samayseen, maxaad heshiis u bixin weydeen?
Waxaan heshiis u bixin weynay annaga dhexdeena aan heshiis ku ahayn. Ilaa maantana weli ma dhammaystirna. Waxbaa laga sameeyey laakiin ma dhammaystirna. Doodo waxaan galnay ah sidee khayraadkaas loo wadaagaa dadka Soomaaliyeed, see qof walba tuulada oo meesha batroolka loo qodayo ku taallo ilaa, muxuu ahay, nationalka dowladda dhexe, see khayraadkaas loo wadaaga oo dadka Soomaaliyeed. Dood dheeraan ka galnay, heshiisku meel gaar ahaan draft garayn, laakiin dee doorashooyinkiyaa wixii oo dhan iyo attentionkeenu dhan jiitay, maanaan dhamaystirin.
Ilaa haddana ugama heshiin Soomaalida.
Ilaa haddana heshiiskaas qabyada ah Baydhaba mar lagu saxiixa la yiri, laakiin dee waa very, yani waxaa la dhihi karaa waa ceeriin.
Mid bisil ma aha.
Waay, dowladdan waxaad moodaa inay heshiis gashay oo hadda ugu dambeyso laisku tuurtuurayo. Ad arkaysa wasiirkii Cabdirashiid madaxweynaha ilo ogaa leeyahay, madaxweynuhu lama ogi leeyahay, xukuumaddu leedahay baaritaana la samaynayaa. Cidda madaxda ah ee la degdegaysa iyadoon Soomaalidu ka heshiinin khayraadkeeda, maxay la degdegayaan?
Wal horta taas dee dadkii in la weydiiyaa fiican, laakiin aniga hadda wax dhibaba kumaba arkaba, leanna maalinta heshiiska batroolka la saxiixo iyo maalinta ama qodistiisa la bilaabayo ama lasoo saarayo 10 sana udhexaysa. 10dan sana haddaan isku mashquulino waxa noo dhim wax badan hadda waa samaysan yihiin oo sharciga batroolka waa samaysan yahay, production sharing agreement sida wax loo wadaagay waa samaysan yihiin, heshiiskaas ku meel gaarka ah oo nidaamka resource sharing federaalka sida loo sameynayo waa samaysan yihiin. Bis kaasoo la sharciyeeyo iyo dadka Soomaaliyeed in laga gado. Aniga ma qabo dadka Soomaaliyeed walaahowga la gelinayo waa la isdhacayaa, waa la isboobayaa, waa la iska batrool lama boobi karo. Deposit petrol iyo ceel petrol oo la qodayo lama boodi karo. Shirkad boqolaal milyan oo dollar inay gelisa rabtana wax boob ma samayn karto. Adduunyaduna maanta wax qarsoono malaha, waa la wada ogyahay. Marka aniga ma qabo walwalka dadka Soomaalida lagu abuurayo ee laleeyahay waxbaa la boobaya, waxbaa la dhacaya, wax weyn ma aan qabaa.
Shidaalka wuxuu wataa khatar amni. Wadan shidaalkiisa soo saaran markuu soo saaro wuxuu la kulmaa khataro badan oo dara kaloo shisheeye iyo shirkado ordaya iyo wadamo awood leh iyo ma sahlana adoon ammaankaaga qaranka gacanta ku haynin inaad shidaal soo saarto. Tusaale waxaa kuugu filan wadamo badan oo Afrikaan ah jiro oo maanta shidaal soo saara. Waxaa la sheegaa marka laga reebo Ghana inta kale inay ku fashilmeen oo ammaankii wadankooda iyo qaybsigii khayraadka iyo dadkoodii dhaqaalaha waxaasoo dhan dhibaata ka jirta. Soomaaliya see arrimahaas oo jira awgeed uga fakari kartaa inaysan ku dhicin dabinkaas ah in shirkadaha shidaalku ay wadanka dhibaateeyaan?
Waxaasoo dhan hal meel oo guntin oo laga furo mushkiladaasay leedahay siyaasadda waa. Haddii siyaasadda laga heshiiyo, la isla aqbalo oo yacni qawaaniinta cayaarta siyaasadda meel la isla dhigo, wax kaloo waa dalalkaasoo dhan kulli dib u fiiri. Siyaasaddan heshiis laga ahayn, dictatora iska haysto, nimaa meesha iska fadhiyo, ilmihiisa iyo maxaan ku idhahdaa wixii xukunka iska joogo, isagoo hadduu dhinto wiilkiisa iska imaanayo, boqortooyo yaroo aan boqortooyo waa aan lalahayn oo jamhuuriyad laleeyahay yaa dalalkaasoo dhan yaa ka samaysan. Laakiin waxaan la samayn karin maaha, waa la sameeyey. Bas annaga waxaan rabnaa Soomaali haddaan nahay caqligeenna inay horta ka baxdahay in nin inta yimaado xukunka qabsado oo iska jooga meesha. Macquul maaha Soomaaliya maanta. Ninkii waa iska joogayaale waa fiyow yahay ma dhihi karno. Soomaaliya 32 sano oo burbur ah waxay ugu jirto waxay ahayd inayna dictator ku noqon. Dictator nin ah dal ma horumaraya haddii dictator joogo. Sina khayraad maahane haddii uu adduunyada waxa ugu daran roob ahaan ugu soo da'do ma horumaraya haddii dictator. Dadku haddaanay xor ahayn, maskaxda xor ka ahayn, mas'uuliyiintooda aanay mas'uuliyad saari karin, ama hadday xukun xumaadaan xukunka aanay iska bedeli karin oo ay meesha u fadhiyaan, ma horumarayo. Dalalkaasoo dhan waa saas. Soomaaliya annaga Soomaaliya dimuqraadi ahaan ujeednaa, Soomaaliya waxaan ujeednaa transparency ah. Soomaaliya waxaa ii muuqda anigaan arkaya oo suurtagal aada ila ah siyaasadda inta laga heshiiyo dal degan, siyaasadiisu degan tahay. Siyaasaddu markay degtaa waxa kaloo dhan degayaan. Dal siyaasadda ka hadlaysan amniga kama degi karin, dhaqaale kama horumari karin, wax samaysma kara ma jiraan. Siyaasadda haddii laga heshiiyo oo aan ku qanacno qawaaniinta aan ku annaga Soomaaliya haddaan nahay mathalan ciladaan leenahay taariikhdeena inaan barano ma heshiin weyn haddaan isku nimaado. Soomaaliya meel hadday isku timaado waa kala tagtay, waa aad waa yar tahay. Mushkiladda ugu weyn oon qabno waxaan ku heshiinaana dhaqan gelinay, wixii aan ku heshiinaan ka leexanaynaa. Meesha aan ka bukno oo cilladda ay nooga timiday oo 32dan sanana dhibka nagu hayso, 21dii sano ka horreysay dhibka nagu hayso, waxay tahay dowladda gacanka markay timid 1969 waxay tiri dastuurkii aan laalnay. Yaa xaq u sii inuu dastuurka laalo? Dastuurka waa dukumenti dadka iska leeyihiin ay aqbaleen ay ku heshiiyeen.
Haddiiba inqilaab dhacay dastuurku waa la laalayba.
Waa la laalay.
Mar baa duu inqilaab dhacay.
Waaba dhacay, laakiin hataa mugme kuwa ama marshoodoo yidhaahdo 2 sano kabacdi doorashaan soo celinayna intii ka horeyso, laakiin forever la laalay dastuurka. Macquul Nin inta yimaado ama kusoo hamiye marka horeba kusoo fikiro shaati gacmaha usoo laalaabto qabsa meeshaan iska joog.
Aad iyo aad, aad.
Nin kasta oo dictator ah oo dalka jooga, fiiri, sunnada nolosha waxaa ka mid ah ma laguna ducaystaa Ilaahu khaatumadayna suubi, noloshayna waxa ugu dambeeya Ilaahu hagaaji. War 30 sano haddaa dal intaa xukumaysa maalinta dambe jidka lagugu jiido, xabsi lagu geeyo, maxaan ku rahaa, si macno daran aad u dhimato, qaxooti adoo oo duurka jira aad ku dhimato, maxaa macnaha ay leedahay? Haybadda sharafta ku jirta waa maxay? Inaad 4 sano iyo 8 sano iyo 10 sano xataa aad joogto oo kadibna dalkaaga aad iska joogto Adoo muxtarim oo sharaf leh iyo yaa roon 30 sano mugaa joogta kabacdi adoo mulaacad ku dhex dhuumanaa in lagaa soo jiido dadka. Yacni ma marka qaarkood dadka inaan fikirin dalkaani waxaan leeyahay waa dal dhaqan ahaan iyo maskax ahaan sideenaba anaga dimuqraadi u nahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka Soomaaliga ciriiri in la geliyo, in la xukumo, in la jijiyo dad ugu neceb yahay adduunyada. Marka waxaan qabaa dictatoriya Soomaaliya waa ka dhammaatay, maray lagu sirmay, loo noqon maayo. Dadka Soomaalida maskaxdooda ha ka bixiya.
Marka heshiisyada la gaaro, saad sheegtay madaxweyne,
Dalku marka hadduu dimuqraadi noqdo, betrool iyo khayr iyo wax walba si fiicana inta loo maamulo ayaa dadkuna ay nolol mid degdega iyo horumar degdeg ka gaarayaan.
waa la helayaa.
Betroolka waqtigiisa waa dhammaan rabaa. Marka inaan hadda intaan ku degdegno, aan intaan heshiisyada ku degdegno oon isla aqbalno oon meel dhigano oo aan u samaysano nidaamkii garsoorka ahaayoo ka garsoori lahay haddii qalad ka yimaado oo aan ku degdegno soo saar, leanna mar dhow betroolka waa laga guuraa.
Marka in heshiisyo aan galno oo aan heshiisyada fulin weyno, maxaa u sababa? Ma daacadan laga ahayn marka horeba?
Daacadaan laga ahayn, xoogaa dhaqan gadaalo oo gadaalo oo aan iska leenahayna waa iska jiraayo. Waa aragtayo nabadoonku iyo dhaqanka marka qaarkood ad adeegaa ku jira iyo ninka nabadoonka meesha inuuna ka tegin oo reeruhu ay ku dhibtoodaan inayna Ugaas iyo nabadoon. Ugaaska waa dhashaa, nabadoonkana waa la doortaa. Nabadoonkii la doortaa laga yaabaa inuu tegi waayo oo lagu kala qaybsamo oo reerku laba doon, laba nabadoon la yimaado, oo marka dhaqamo yar yar oo xoogaa xukun jacayla waa nagu jiraan, laakiin de adduunyada casriga applicable kuma aha hadda.
Waa sax, ma soconayso.
Waana ka guuraynaa insha Allah.
Waaye madaxweyne, haddaan ku noqono marka doorashadaad maamushay, ayaan raba inaan ku noqono ah maxaad ka barat? Maxaa waxaan ogeyn habeenkii ugu dambeeyay dhoolatus weyn oo siyaasadaha meesha ka dhacay. Waxaa la islahaa berrito Xasan Sheekh waa madaxweyne. Maxaa qaldamay?
Dadka ma xuma, doorashana mabda ahaan ma xuma, doorashada dadbana xun.
Waay.
Waxyaaba qaarkood oo inaan ka gudubno oo baahannahay jiro. Mathalan waqtigan hore oo doorashadu hadda ay tahay, de lama yaqaano dadkeenu doorashada uma bisla, dimuqraadiyadda uma bisla. Marka in oo daqiiqada u dambeysaa mid inta yimaada dhegta shax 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 intuu ku yiraa oo iska qaato oo go'aankiisii bedelo, ama daqiiqada u dambeysay oo aad fiiri campaign marka la sameynaya waqti uu leeyahay oo aan campaign. Aniga doorashadii 2017 early on hoolkii maalintii la doonaa dhexdiisa lagu campaign garay oo aniga la iiga campaign garay oo inta la iisoo sheegay meesha campaign ka socda doorashada hala joojiyo. Aan hadda ma dhihi karo doorashada la joojinayo, wixii campaign gareeya waa campaign gareeya, hadda horaha loo socdo.
It's too late.
Meesha lagu eedeynayo oo lagu caynayo oo dadka yani waxyaabaha xasaasiyaadka oo caqiidadooda iyo diintooda yaa la xadaadaynayo, la waxaynayo, waa la qalday dadka. Marka haddana waxaa ka sii xun laba waxyaaboodoo xun, laba daran kala dooradii la dhihi jiro. Doorashada waraha waxaa qaanuunna ma aha, nidaam dugsimaha la joojiyo, maanta doorasho ma jirto inaan dhahno wax ka dhalan karo, iyo inaan sii dayno wax ka dhalan kara. Inaan sii dayno waxaa ka dhalan kara inaan kursiga anigu waayo waa waayo fine, wax problema kuma qabo. Dhowr marna waa sheegay ana sideedaba muxuu ahaay ayaanlow dadka waa u sheegaa.
Waay.
8-dii February subaxdii guriga ka soo baxay anuu madaxweyne ah. Habeenkii fiidkiina waxaan u noqday gurigayga anoo madaxweyne ahayn. Habeenkiina waa hurday oo hurdada igama tegin. Subaxdiina shaqaalihii intaan isugu yeeraan xil wareejinta hala diyaariyo. Ka bacdina madaxweynaha wixii meesha yiilay gurigii aan deganaay oo aan hal sawiroo derbi ku dhegan laga fujinin, katiifad laga qaadin, telefishinka la fiirsan aan laga qaadin, sidiisa u firaashan anigaan ka soo dhex baxay. Baabuur laba nimoo saaxiiba ay lahaayeen aan ka soo raacay, xataa maaha baabuurtii madaxweynaha wada jira, meeshaan uga soo tegay. Waa ka soo baxay anoo ku faraxsan, guri magaalada ku yaalan ku soo degay. Yani ima gelin culays iyo walwal iyo cara iyo seed xukun ku weyse. Ana shalaba ano shalaba anoo banaanka joogaa la ii dhiibay, soo maha?
Laakiin wax la yaab leh madaxweyne, markaa fiiriso Dhaqanka Soomaalida kalsoonida intaa la eg ee shakhsiyan aad qabto ah, xitaa iyadoon waqtigii la gaarin xil wareejinta, inaad madaxweyneha casuunto oo aad wax tusto oo aad xataa biladihii, maxaa la yidhahdaa, iyo seefihii iyo wixii adduunyada hadiyada lagaa siiyey.
Suuqa Bakaaraha la geysta la dhihi jiray, suuqa Bakaaraha la geysta la dhihi jiray.
Waa wax shakhsiyadaada aad moodo iyadoon guddigii qabanqaabada xil wareejinta shaqadoodii shaqo ka baxsana adigu qabanayso oo ahayd inaad madaxweynaha soo dhaweyso ood kalsooni badan siiso. Marka waxama shakhsiyadaada mise waa nidaamkaa sida faraya?
Maya, aniga waxaan qabaa yani qofku waxa la yiraahdo afka qalaad lagu yiraahdo moral compass waa inuu leeyahay. Aniga morally waxaan aaminsanahay, waxaas aan aaminsanahay oo igu jiraay, ani marna ma compromise garayn karo. Aniga institutions aan soo dhisay, Mid walba soo shaqaynayo oo nadiif ah aan ka soo tegay, iyadoon laga erin, lay ganaaxin, lay waxaynin aan ka soo tegay. Jaamacadda Simada ugu dambeysa 10 sano markaan joogay, siyaasadda inaan soo galayo bas uguma soo tegina. 10 sano kadib inaan sii joogo inay jaamacadda inaanay maslaxad ugu jirin yaa ii muuqatay. 10 sano markaan joogo inaan iska sii joogo meesha, iska sii fadhiyo, meeshaan gaarsiin karaan gaarsiin, meeshaan kabacdi hoosaan u dhawaa dumina muu kor uma sii qaadi karo. Marka nin ani waxaan qabaa morally, ammaanada marka lagu dhiibto oo qofkaani wax kugu ammaanaysto, berri qofkii markuu soo safarka soo noqdo intu ku imaanayo ammaanay shalay si uu ku yiraahdo, "Maya, sug, berri aan ku siinaa, soo noqo, berri baan ku siinaa," dadnimo ma soconayso.
Soconayso, Ma soconayso.
Niyahow, siyaasadan waa ammaano lagu dhiibtay. Markii waktigii ammaanadan iyahay 2 bilood ka bacdi aan ku soo noqona haddii lagu yiraahdo, labadii bilood ka bacdi lagu yimiday, in laba furan nasii ammaanadii iyo in lagu yiraahdo, "Niyahow, 2 bilood kale noo sii hay." Haddii 2 bilood kale noo sii hay lagu yiraahdo wat, laakiin nasii haddii lagu yiraahdo, meel ku laalaabasho ma jirta. Weliba si xurmad loo sharaf leh inaad ku dhiibtid fiican. Niyahow, aniga principally ya morally aan aaminsanahay waxaan sameeyey inay sax ahayn. Kama qoomamaynin, hal maalin kama shallayn, hal maalin maxaa u yeeshay isma dhihin. Maantana banaankaan joogaa, madaxweyne maahay. Haddii intaan tartamo waa lagaa guulaysta la yiraahdo, inaan intaan sacbiya inta ka baxo waa aad iigu sahlan tahay oon waxba mushkilaa ka qabin.
Dadka noocaasa oo dhaqanka dimuqraadiga leh waa waxay Soomaalidu raadinaysay intay jirtay. Madax kastoo meesha tagta, kan ugu hooseeya degmo markii loo dhiibo, weligii inuu ka kacma rabo. Sidii loo baahnaa looma kafar garayn markay timaado miidiyaha Soomaalida, xil wareejintaadii, dhaqankaagii, qaabka ummadda, sababtoo ah xil wareejintaadii waxay waddanka u ahayd masaalix oo ah dadka Soomaalidu inay nabad ku wada noolaadaan oo ay ku dhiiradaan qof kasta berri inuu dhabahaas raaco. Xasan Sheekh sida quruxda badan oo xilka u wareejiyo kale inuu nin walba ku tashto oo uu ma taqaannaa ka fakero oo iskuullada lagu dhigo, la fahmo, si fiican looga doodo, looga hadlaya. Waxa marka ii muuqata oo dad badan oo Soomaaliya is dhihi karaan, Xasan dhaqankiisa dimuqraadiga ah xaggee kala yimid? Soomaalidu sidaan ma wada ahane.
Maya, Aniga meel gooniga kalaba imaan lean, dalkan ani maba ka bixin, moogtahay. Dad Soomaali oo anigoo kalaa ama iiga sii sarreeya oo mabaadidaasna waa jiraan. Dabcan waa nugu yaryihiin, aad uma badna. Dadkeennuna markay arkaan ma aqoonsan karaan. Wixii wanaagsanaay ee dadku ay samaynayeen ayaa xumaan loogu fasiraa. Halkan shaydaanka ah ee aan dimuqraatiga ah, ee dimuqraadiyadda inay shaqaysa aan ogolayn, ee cagsiga dimuqraadiyadda inuu ku noolaada rabo ayaa si xun ugu fasira. Dadkeena duruufaha ay ku sugan yihiina waxay u sahlaysaa inay aqbalaan. Laakiin dadka noocaasi Soomaaliya waa joogaan, ma tiro badna ha la yiraahdo, laakiin dad badan oo aniga qaarkood aan garanayo oo hadda hebel inaan ilaanay muhiim ahayn, laakiin aniga iga sii fiicanaa joogo oo iga aaminsan waxaan oo inay u dhintaan diyaar u ah, laguma badna. Waxaan rabaa keliya oo xalka meeshaas ka jira wuxuu yahay dadkeennu inay aqoonsadaan. Dadkeennu waa in ay ka yimaadaan waxa loo sheegayo oo ay dhegaysanayaan, waxay arkayaan waa inay ku dhaqmaan, waxay arkayaan waa inay ku dhaqmaan oo ay iga qaataan ama igu aaminaan ama igu eedeeyaan waxa aan sameeyo oo u muuqdo. Waxa la iga sheegay iyo waxa hebel sheegay iyo waxa aniga aan ku faanayo sheeganayo oo aan la taaban karin oo qaaca ah oon lasoo qaban karin lama rabo. Waxa ficilada la samaynayo oo hogaamiyaasha siyaasaddu ay samaynayaan ha lagu qiimeeyo. Waxa uu ballan qaado waa samaynayaa yiri iyo wixii uu ka qabtay ha lagu qiimeeyo. Laakiin huwaa iyo ilmo yaryaroo iska muxuu ahaaye shaqalaawayaal ah, wacyigooda hoose iyo xoogaa yaroo lacag inta la siiya ayaa la iisoo caaya saas ku dhaha in la yiraahdo, oo wax kastoo wanaaga oo qofkaasi hogaamiyaha saxdaa uu samaynayay xumaan inta loo rogo la waxeeyo oo la waxeeyo oo la bedelo oo la ceebeeyo, xumaan laga dhigo. Hogaamiyaha suubane hadalladiisa in inta la kala furfuro meel yar oo dhab laga soo dhaho oo out of context waxa afka qalaad Laga saaro marxaladda ee gooni looga dhigo iyo wax lamida, iyo dadka weliba khaasatan mas-uuliyaddaas si gaar waxay u saaran tahay dadka media, saxaafadda ka shaqeeya.
laga saaro, ha.
Ayaga waaye dhegihii indhaha, dhegihii dadka iyo indhihii dadka. Waxa ayaga waaye dadka la rabo inay tusaan waxa saxda ah, ay challenge gareeyaan waxa oo maxaan ku yidhahdaye aan saxda ahayn. Marka dhibaatooyinkaasaan haysto mujtamaca, duruufihii uu soo maray ayaana keenaya waxaas, waana ka baxaynaa insha Allah mar dhow oon dheerayn.
Maqaar adayga dadka Soomaalidu waxay laayihiin marka laga yimaado inuu kalitalis yahay qofku, madax maqaar adag oo publica timaada oo la caayo oo lala doodo oo hadli kara.
Oo wax kastay qabaan dadka u sheegta, ayagana wax kastoo la weydiiyo. Hadda waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekhaa noogu dambeeya madaxweyne qosla. Marka waxaasoo dhan waxaa ka wadaa waa wax adiga keligaa kugu kooban oo shakhsiyadaada waa.
Dabcan qof walba Qof walba dabeecaddii Ilaahay u abuuruu leeyahay.
Waay.
Laakiin ninka hogaamiyaha ah waxbaa maskaxda ku jira. Sheekadii ninkii laga sheekay jiray ahaay, kutaab beecaan wataa, aawe kutaabkii aa la yiri, waa ku fadhiyaa, waa ku fadhiyaa hoo dhahay. Marka ninka hogaamiyaha ah waxaa la isku haysto ma cad yahay, ma madow yahay, ma qurxan yahay maaha. Waxaa la isku haysto waxa waaye waxa maskaxdiisa ku jira ee ummaddan inuu ku hogaamiyo uu rabo waay. Taasaa la rabaa dadka inuu sheego. Waxaa lagu qiimeynayana waa taa. Haddaadan dadka inta soo hor fadhiisato aadan dhihi karin aniga saanaan qabaa, ama wixii aan shalay idin sheegay maxaa ka qabtiin, maxaa idinla quman, maxaa idinla saxan, oo wixii waa dhalaba qumana ay dhahaan aad inaad ka qanciso aadan isku dayin. Dee dadku adiga muxuu ahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maa fiiri, waxaan siyaasaddu waa afkaar iyo ideas. Suuqa siyaasaddaa la keenaa. Badeecadna suuqa haddaad keento inaad ammaanto oo aad la warwareegto waa fiican tahay, laakiin badeecad fiican inay tahay dadka inaad ku qancisid adaa lagaa rabaa. Laba nimaa rooti isbarbar dhiganayso, rootigayga rootigaan inuu fiican yahay dadka inaad ku qanciso tustid ay arkaanaa la rabaa. Afkaarta siyaasadda, suuqa siyaasadda waa inaad keentaa. Suuqa siyaasaddana waa dadweynaha, waa inaad u sheegtaa, waa inaad ka gaddaa, waa inaad hor fadhiisataa. Kii dhibsanaya waa inaad aqbashaa, waa inaad ku qancisaa. Waxaa la raba waxay tahay dadka intiisa badan inay kaa qancaan. Dadkao dhan inay kaa qancaan maaha, dadka intiisa badan inay kaa qancaan. Dadku inay og yihiin waxa, xataa hadday la xun tahay, xataa inuu og yahay oo berikan ku eedaynaya wax cadcad uu kugu eedayn karo. Laakiin aniga waxa aan wada intaa intay iigu jiraan adiga ma ogid, su'aalna ima weydii kartid, kuumana sheegaya intan kusoo hor istaago. Yeelna waxa aniga aan ama Twitter kusoo qoro ama Facebook ama idaacadda aan usoo dhibo. It doesn't work. Dal saas laguma hogaamiyo, dadna saas laguma hogaamiyo. Muxuu ahaayey, waa ti la yiri moogtahay, dadkaygii aniga duna isku keen xirta, markay iga jiitaanna waa u dabciyaa, markay ii dabciyaanna waa kasoo jiitaa. Waa qodob. Qodobka kale, annaga dad ummad muslimiin oo caqiida islaami alaana, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu yiri wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ayaa markay timaado nolosha caadigaa, ilaan rasuul qof bini aadan oo ahay, malaa'ig ma ahayn, nolosha caadigaa markay timaadaa talada la dhahay, yaa rasuulullahi, taladan fikir adiga aa leedahay miya mise waxyi waayo? Fikirkayga waa muguu yiraana talaa la dhinac dhigaayo, markaasaa tii la dhinac dhigay weliba uu qaadanayo. Famaa baala muxuu ahay annaga Annaga oo muxuu ahay jahwareersan oo duruuftaan ku jiro.
Aad iyo aad.
Dadka ra'yigaagana waa in loo sheegaa, ra'yigoodana waa in la dhegaystaa. Kuma khasbanid 100% ra'yigooda inaad qaadid, sida ayaguba aanay u khasbaneen ra'yigo, laakiin kii ra'yi fiican wad waa inaad ra'yigiisa aad tixgelisaa, aad dhegaysataa, aad qaadataa. Inaad dhibsatid ma aha, inaad karaahdid ma aha. Su'aal adag muxuu ii weydiinaa? Haddii mid maan gaaban dadka ku jira, dadka horta ku aflagaaday xataa waa inaad dul qaadan kartaa. Kuwo kaloo ku fara badana meesha fadhiyo wax wanaagsan iyo kelmado fiican ku dhahay. Waa sidaas, waa sunnada nolosha ka mid tahay.
Dhowr walxaad ayaa isbedelay oo dowladdaadii iyo dowladdan marka la fiiriyo laga sheekeyn karaa. Waxaa ka mid ah kow, abaabulka bulshada iyo kala qaybinta. Xilligaagii waxaa la sheegaa inaysan jirin, haddii ay jiraan dad dowladda wax ka tabanaya, inaysan dowladda dad kale ku abaabulin oo ama isku reer yihiin ama isku qolo yihiin. Waqtigaagii ma jirin. Ta labaad, waqtigaagii ma jirin in xukunka dartii dad loo dilo. Waxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhacay waad ogeyd.
Gurigiisa ahay.
Baydhabo dadkii lagu laayay waad ogeyd, si kursi loo boobo.
Sidoo kale.
Madaxweynayaashii in la weeraro adoo ah madaxweynihii ugu dambeeyay xilka wareejiyey, aad ammaankaaga u baqday oo lagu weeraray waad ogeyd. Marka dhaqamadii dimuquraadiyadda aan ku soconnay waa qallibmeen ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, 100% waa qallibmeen. Dhaqan dictator waaye dhaqamadaasoo dhan aan sheegayno dhan. Dadka in la cabsi geliyo. Hadda maanta magaalada Soomaaliya, dalka waxaa ka jira xitaa cabsi. Qof walba waa cabsanaya. Qofka ku yaqiina xataa ilaa si aada kuguma kalsoono. Dhinacyaa la iska fiirinaya, Facebook waa la ilaalinaya. Dadku waxay ku leeyihin WhatsApp waa la dhegeystaa, igala soo hadlinaya, Signal igala soo hadla. All this waa calaamooyin tilmaamayo levelka ay gaartay cabsida. Qof cabsanayana waxba ma samayn karo. Cunuga ilmaha yar yarka waxaa la yidhaha, aniga tacliinta aan ka shaqayn jiray by profession, cunuga marka uu cabsanayo waxba ma fahmo, markuu faraxsan yahay wax fahmaa. Dadka markay cabsanayaan ra'yi ma dhiiba karaan, ra'yi loo sheega ma qiimeyn karaan, wax ay samayn karaan ma laha. Dadkana waa la wada cabsi geliyey. Nin walba wiilka kuula dhashaa shaqada laga erya, gabadhaadaa muxuu ah laga soo saara, kaad abtiga u taha xagga laga dhacaa, adigaa muxuu ah inta lagaa yeela. Markaasaa qof walba tuka, aabbow, adeerow, abtiyow, Aamus, ha hadlin, ha yeelin, ha dhicin ayaa lagu leeyahay. Marka wax dhaqan dictator waaye. Meelaha dictatoriyadda ka jirta bese ka jirta, meelaha kaloo dhan waaba mabaadi, principle, democratic principleska kamid yihiin freedom of expression, qofka inuu ra'yigiisa cabiri karo, xor u yahay, waana mabda islaami ah waaye.
Laakiin in la qallibo nidaamkii dhammaa, hal mar la qallibo, dhaqankii la qallibo oo dadku kala cabsadaan, oo xitaa ninkii madaxda ahaa ee xil dowladeed haya uusan la kulmi karin qofka aragti duwan u cabsado, waxaas maxaa keeni kara?
Oo cabsad waa duruufta dadkeen ay ku sugan yihiinaa laga faa'iidaystay. Waa xuntaa moogtaa markaa qofka duruufta uu ku sugan yahay, yani waa yani islaamnimaday kasoo horjeedaa. Qofka caadiga ah duruufta uu ku sugan yahay marka, that's why loo mamnuucay ribada moogtahay. Qofkaan ribada qaado qof baahan waa qof baahan in laga faa'iidaysto. Marka dadkeena duruufaha ay ku sugan yihiin xagga caqliga iyo xagga maanka iyo xagga fahamka iyo xagga wixii noloshii ay kasoo baxeen oo dhaweyd iyo taariikhdii dab wixii yaa keenayo moga. Dadku meel hadday soo gaaraan ay iska diidaan. Waa aragtay dadkeena inaan banaan baxaan looma ogola, hotel inay ku shiraan looma ogola. Ummadaha adduunkana waa aragtay malaayiin ayagoo ay jidka taagan yihiin, ay maalmo taagan yihiin, ay bilo taagan yihiin qaarkood. Dadkeenana ma imaan karaan, xabadaa laga korrida hadday yimaadeen. Annagii waa weyneen oo mas'uuliyadda ahayna hala banaan baxo, dadka dhiirigeliya oo mabda'aas inay dadku ay xor yihiin tus inta maagnaaba nafsadaana halista aad aragta ku galnay. Waa calaamooyinka dictatorka kan ugu liita weliba uu leeyahay waa waxaas. Dictatorada qaarkood dadka waa laaluushaan, waa sasabtaan, waa ku dila ama waxaan raba yeel. Waa meesha ugu dambeysay oo la gaari lahaa. Duruufaha dalkeena ka jirana meeshaas in la gaaro ama qof ku fikir in la gaaro ma dalkan asbaab kasta oo dagaal sokeeyo oo ku dhici kara waa la abuuray. Bas intee siyaasiyiinta ah, aniga aan ka mid ahay, kuwo kaloo fara badan oo saaxiibada ay ku jiraan, ayaa intaan shoornay aan dhanay nimankan inaan qarkaan ka dhacnay noo wadaan, aan yaanan ka dhicin. Xilliga aan ku jirna waxay tahay diqdiqi yar oo aad ciriiri u ah yaan ku soconnaa. Diqdiqi inta haddaan uga dhacnana fowdo iyo anarki iyo dagaal sokeyaan ku dhici karnaa. Dhinaca kale haddaan uga dhacnana dictatoriyad iyo balaayo kale iyadana ku dhici karnaa. Marka waddo yaroo ciriiri ahoo diqdiq oo saasaan ku soconnaa. Masiibadaasaa xukunka maanta jira oo noo abuuray oo duruufta dalka maanta ka jirta, dalka maanta xaaladda uu ku sugan yahay, waxaan rabaa in dadka Soomaaliya kuma sii sugnaa karo. Xukuumaddiisi ma shaqayso, hay'adihiisi amniga waa kala burbursan yihiin, si xunna waa loo isticmaalay. Amniga dadka looma isticmaalay, amni siyaasadeedaa loo isticmaalay. Federaalkii waa kala jaban yahay, waa aragtay laba dowlad, saddex dowlad waa la kala jiraa, hebel hebel oo kasoo horjeedaa, hebel kale oo kasoo baxaa la leeyahay. Mandatekii sharciyaddii waa dhammaatay oo maanta qof ku doodi kara national level anaa sharciyad haysta ma jiro. Duruuftaasi marka ma sii jiri karto. Sidaas daraaddeeda heshiisyadii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo kii kaloo Xamar iyo kii kaloo Xamar, kii kale Xamar, annaga mucaaradka haddaan aan ku aqbalnay, macnaheeda ma ahayn inay qurqurxoonaayeen, ay ficnaayeen ma ahayn, laakiin war meeshaan dalka laguma hayn karee, horaha loo socdo, waqti waa soo gaabto, dhaqsiha looga baxa ayay naga ahayd. Laakiin ma marka qaarkood markii dadka ay dulqaadka ay duyuusnimo inay tahay u fasirtaan waa mushkilo cadiima.
Waxaan sahlanayn oo qofka caqliga leh hadduu maqlayo laga yaabo inuu ka gelgelan lahaa. Waddankan waxaa ka dhacay in madaxweynihii xilka wareejiyey iyo madaxweynihii kasii horreeyey loo diiday inay dhoofaan, la weeraray.
Inay dhoofaan.
Waddankaasna leeyahay dowladnimaa laga shaqaynaya.
That's it. Annagaa marka waxayna jirtay maalintaas inaan intaan soo degno aan dowladnimada iyo waxeeda iyo fikirkeeda meel iska dhigno, yaa tolahay intaan dhahno aan dhahno aan iska waxayno. Dowladdan dowlad ka xoog badanaa 90-ka yaa la riday, 1000 jeer ka xoog badan. Tan mid yar iska
Laakiin dadka saas u fakaraya ixtiraamayaan. Haddiiba madaxweynihii xil kugu wareejiyay aad saa ula dhaqanto, yaad ixtiraamaysaa?
cid ay hori waayta iyo meel ay wax u dhaqaajiyaan ilaa iyo ilmoogi waxa wax ugu xumoo la sameeya waa sameeya, waan isku dayaan madaxweynayaashaas iyo mas'uuliyiinta inay dilaan isku dayaan, waa dileenba kuwii dileen oo hada ka ra'yi duwanaada bas. Lix askari oo waardiyaha oo nin siyaasi ilaalinayso khatarta amni ay dalka ku hayso waa maxay? Waa ka ra'yi duwanaada bas yaa loo dilay wiilashaas. Yacni madaxweynayaashii horaa muxuu ahay nafsadooda qalqiil la geliyey oo inay diyaaraddu la dhacdo oo ay meel Shabaab joogo weliba kula dhacdo taladeeda aa laga shaqeeyay. Yacni wax dhiman oo la samayn lahaa ma jirto, bes annagaa ka adkaysan oo diidnay inaan ka jawaabno marka si uu godkaas loogu dhaco.
Waay.
Laakiin ninka dictatorka ah sideedaba, qofka dictatorka psychologically fit ma aha, maskixiyan ma fayooba. Nin qof dictator ah haddaad aragto maskixiyan cudur nooc uu qaban, maskixiyan ma fayooba. Nimanka talada dalka gacanta ay u gashay niman fayoob ma aha, niman cuqdad qabo, caraysan, Muxuu ahay, balaayo dhan ay ku qoofilan tahay oo maxaan ku idhahdaa ummadnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo heybad ummad inay yeelato marnaba aanaba buuggooda ku jirin ayaa la ka aarso, reerkan hoos u dhig, kuwan dhaqaalayo yeelanana muxuu ahay ka jar. Waxyaabo badan oo inaan hadda ummadda u sheegna aan maslaxa aanan ku jirin oo ayaa jiro oo dhab oon ognahay oon qarinayno leenahay waa xun yihiin, laakiin haddii la sheego waa wax ka sii xumaa ah ay dhali karaan oon aan la gabanayno oon asturayno oon qarinayna jiro.
Ayaa jira.
Dalkan khataruu ku sugan yahay, dadkiisu waxaan rabnaa inay indhaha kor u qaadaan. Walaxaan ahayn doorasho oo xal ah maaha. Ninkii doorashadaas waa la soo qala, mathalan baarlamaan hadda ayaa gabagaba maray dhismihiisa. Aniga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka hadda soo galay ma eedaynayo, laanna kursiyay rabeen, ambitionay lahayn, waa ordaayeen, way aragnimo ma lahayn, khibrad ma lahayn, saa wax sida wax ku heli karo ku aqbalay, waa la siiyeyba asiga, qaarkood maba raadsan xataa, waa ku aqbalay. Laakiin dadka processka maamulayay ee doorashada maamulayay oo mas'uuliyiinta ka ahaa, hadday wax xumaadeen kuwaasaa xumeeyey. Kuwa xumeeyey ah mas'uuliyadda xumaysay.
Mas'uuliyadda ayagaa iska leh.
Laakiin wiilkan iyo gabadhan baarlamaanka inay soo galaan rabee cararaya ee meelaha ka laalaabtay, mas'uuliyad lama saarayo. Waryaa joog, sidaan si saxdaeed maaha in la yidhaha ku filay.
Doorashadii aad qabatay 2016 ilaa 17 waxaa la yidhaha doorasho dadban. Doorashadan Farmaajo uu qabtay magaceed?
Ma aqaan wallahi aniga.
Maxaad u bixin lahayd?
Dee magaca guud oo xagga documentiga doorasho dadbanay ka tahay.
Haye.
Laakiin hadda ka horaa meel waa la isweydiiyey, war waxaan doorashada maxay tahay?
Waay.
Doorasho ma aha.
Hadda iskuma eka dee tii Xasan Sheekh hadday ahayd doorasho dadban.
Doorasho ma ku magacaabi Doorasho ma ku magacaabi karaa dada iyo maya, doorasho lagu magacaabi karaa magaca loo bixiyo.
Tan uma eka. Waay. Waay.
Maxaa la dhahaa? Xulasho maa la dhahaa? Selection maxaa la dhahaa?
Haye, malxiis.
Manxiis maxaa la dhahaa? Magaca loo bixiyaa.
Waay.
Dadaa marka nima wuxuu soo jeediyey hal saaca la qoslahay, soocashaa loo bixinaa. Xooluhu hadday isaga kaa darsoomaan fiidkii marka loo honayo, war xoolaha noo kala soocalay, waa la kala socdaa mogta, nin walba intiisa socdaa. Marka tani soocasha eedaa la yidhi nin inuu usoo saaro rabo dadkii dooro lahay iyo nin isaga kuwii dooro lahay inuu soo saarta rabo iyo balaayo dhan baa isugsan.
Waay. Ha. Waay.
Marka wax kasta ha ahaatee, wax hadda oo weyn oo dhiba ah muxuu ahayo meeshan doorasho dadban sideeda ayna qurxooneyn, wixii ka soo dhex baxayna waa la qurxoonay kare, laakiin sidaan si qurxoon maahane ma naga dhammaan kartaa aan joogna hadda ayadoon dilin ma naga dhammaan kartaa.
Madaxweyne
Haya.
Madaxweyne, doorashadu waa xaqa ugu weyn ee muwaadinku leeyahay, in la doorto, inuu wax doorto. Laakiin markii ugu horreysa waxaa la arkayaa hebel ma tartami karo, hebel ma imaan karo meesha, hebel shahaado lama siinayo. Weliba dadkii muxtaramka ahaa ee waddanka madaxda u ahaayee, guddoomiyaha hore ee baarlamaanka iyo madax badan oo la mid aha jirtay. Arrintaaseed u aragtay?
Arrintaas dee waa iska waadix oo cadde, qalad waay, qalad weyn oo weyn oo weyn waay. Qofka muwaadinka xuquuqdiisii, wixii basic rightski in la abuse garay.
Waay.
Qaar ma safri kartiinaa la dhahay doorashada ayagoo socdaa airportka laga celiyey. Qaar meesha mugay tageenaa loo diiday lacagta in laga qabto wixii laga qabto. Qaar inta loo yeeraa la yiri waryaacdii qarashiga ku gelin iska bax. Kuwa ma waa herinaysa kursigeena inta la yiraa la qarash gareeyey oo erga qaadeen oo meel dejiyeen oo qarash galeen oo muddo dhan lagu haayay ayaa mugay ku dhiig iyo dhacaan beeleenaa la yiri iska taga adinka.
Waay.
Marka horta meesha waxa ka dhacay wax aada u xun waay, laakiin dee gocashadu wax badan ma tarayse. Waxaa muhiimka maanta in laga hadlay u baahan tahay taas in laga hadlo waa muhiim waaye oo waa in laga dooda. Laakiin marka laga hadlayo waa in looga hadlaa In wax laga barto, berri aanay soo noqon, berri inayna soo noqonaa muhiim ah.
In wax laga barto.
Shalay maxay u dhacday muhiim ma ah.
Waay.
Marka waxa dhacay wax aad iyo aad u foolxun oo basic oo yar waay.
Madaxweyne, meeshan waxaa yaalla
Waxaan rabaa marka inaan intaas aan ku sii qaxo mas'uuliyaddaasi squarely dadka la doortay ku dhaceen. Askariyaa diiday iyo hebeloobaa inta ka dhacay iyo bangiyadii iyo xawaaladii waa la cabsi geliyay. Waxaa la qofan aniga lacag ka qaba ku dhahmo lacag kale kama qaban kartid. Guddiyadii waa saasoo kale, awalba guddiyo macmal oo la keenay ahayn, qofaan shahaada sii ku dhamaan qof kale ma sii kartid. Marka dhibaato weyn ha dhacday. Waxaasoo dhan waxay ku soo dhammaadaan madaxa ugu sarreeya dalkan. Madaxweyne uu leeyahay, madaxweynaha loo doortay, madaxweynaha wixii laga arkaa dadka hoosena ay falayaan. Waxaan dowlad goboleedyada ay samaynayaan waa dhaqan madaxweynaha laga arkay. Ma samayn lahayn madaxweynuhu inaanu ogolayn waxaan haddii la og yahay lama samayn lahayn. Madaxweynaha asaa dadkan ka shaqeeya, dadka i doora lahay iisoo saara, iisoo booba, iisoo dhaca, adiga maxaa adiga ka dhaca, adiga kan yar. Nidaamka federaalka oo dhan inuu kala furfuro, kala daato ka shaqeeyo. Asaa dadka cabsigelinta iyo xoogga iyo ajnabi in la soo kireeyo Oo nin maamul goboleed oo meel joogo in maxaa waye xukunka looga tuuro xooggaas ajnabiga ah oo malaayiin dollar oo lacagta ummadda lahayd lagu bixiyo. Yani hogaanka dalkan, ninka madaxweynaha dalkan loo doorto waxa uu sameeyo. Laakiin de hadda anaga inaan yani mar le waqti ma dhamaan karaa hadduu fiicnaay dadku ha proof gareeyaan, ha doortaan mar labaad. Ha.
Madaxweynihii waxaa tahay dhisay maamul goboleedyada. Dad badanoo waxaa jira Soomaaliya oo qabay aragti ah federaalku inuu dhibaato ku yahay Soomaaliya, laakiin hadda waxaa dadka qaar ay qabaan federaalka hadduusan jiri lahaynba inaan dalku badbaadi lahayn maanta.
Lama badbaadi lahayn, waa run.
Waay, taa maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa run, maba qariyaba, aniga publica u sheega, haddana waa ku celinaa. Mathalan dalkan mugaan aan aniga imaanayay, dowladda Puntland iyo Somaliland aa jireen, inta kale gobollay ahayn. Gaalkacyo laga soo bilaabo ilaa Dhobley lagu keeno 11 gobol waayo. Waxa waaye maanta 11 gobernatore oo madaxweyne Farmaajo magacaabay iyo intaasoo degmooyin oo guddoomiyaasha degmooyinka uu magacaabay, isaga iyo maamulkiisa, wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo whatever ay magacaabeen, hadday dalka joogi lahaayeen maxaa dhici lahay maanta? Yacni dowlad goboleedyada qaarkood sidii la rabay uma dhaqmin, laakiin haddana sidii gobernatore la magacaabay uma dhaqmin, oo at least dareen yaroo waxaa ku jira ah in la doortay oo mas'uuliyad ay hayaan. Qaarkoodna waa muujiyaanba in la doortay, dadkooda ay mas'uul yihiin, accountablena ay u yihiin. Marka nidaamka federaalka waa lagu kala badbaadaa. Haddii dalka dhinac dhibaata ay ka dhacdo, dhinacyada kale ma saameynayso. Haddii dadku isma eedeynayaan, hal meel lama wada eedeynaya, ayagaa is eedeynaya. Bas waxaan u baahanahay nidaamkii inaan shuruucdiisiina caddayno, inaan dhisno cilaaqaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya sida u wada shaqeynayaan, waxa la wada leeyahay iyo waxa la kala leeyahay inaan caddayno, iyo mechanismka lagu maamulayo waxaas inaan caddayno. Laakiin Soomaaliya xalkeeda nidaamkaas federaalka uu ku jiraa. Haddii dalku inta dego, ummaddu degto, wuxuu isbedelaan, quluubta dadka xataa isbedesho, ee berri haddana inta la isku yimaado lahaa war nidaamka federaalkana ma anfacee, saanaa ka roon aan u guurno, ayagay ka go'daa. Laakiin nin meel joogo, qofku doona ha ahaado, inuu isagu go'aan ka gaaro federaalku ma fiicna inuu yidhaaho, sax ma aha.
Taariikhda waxaa laga sheekeyn karaa dadku shalay inay waay arag u ahaayeen xukun urursan iyo wuxuu u geystay waddanka inuu burburo. Waxa burburisay waa dowladda oo beelihii isku hubaysay oo cadaawad abuurtay oo kala qaybisay. 21 sano xukun noocaasaa jiray. Markii dambena dadku waa iska tuureen. Weli dadku waxay uga cararayaan in Villa Soomaaliya laga xukumo. Waxa weeye waxay xusuustaan wixii shalay dhacay. Marka federaalka haddii uusan maanta Soomaaliya jiri lahayn, maamuladaad dhistay iyo federaaladan hadda Jubbaland iyo gaar ahaan marka la yimaado Puntland, go'aanaday qaateena lagu badbaado ah inay ka hor yimaadeen dowladda dhexe, yidhahdeen waxaad wadaan ma soconayaan. Saddexda maamul goboleed oo kalena waaba awood badan maba lahayn, maaragtay, dowladdaana dhistay oo marka dambe gacanta iyada gacanteeda ku dhistay. Ma isleedahay haddii la helo maamullo xisaabtami kara oo dowladda dhexe yac dhihi kara, waa laga badbaadi doonaa mar dambe inuu dhaco power abuse?
Mayma, aad iyo aadaa looga badbaadi karaa. Saddexdan dowlad goboleedna aniga si gaara hadda eed gaara ma saarayo dadkeeda iyo maamuladooda siday ku yimaadaanba. Laakiin mushkiladda beskaa jirta waa saddexdaas dowlad goboleed 100% waxay ku tiirsan yihiin dowladda dhexe. Ma laha ila dakhli ma laha sida labada dowlad goboleed oo kale dekada ay uleeyihiin oo waxay Puntland hadda dhowr iyo 20 sano waaba yani bisayl badanaa jiraba oo hay'adaheeda institutionskooda bisayl badan oo bislaadeena jiro. Jubbalandna iyadana waxaa saaciiday waa inay, maxaan ku irahda, ay leedahay dekadna ay leedahay, muxuu ahaye waxay sidaa. Laakiin saddexdan dowlad goboleed kale ila dhaqaala ma laha. Marka inay ila dhaqaala iyagana sidooda loo abuuro oo ay abuurtaan oo ay autonomy ilaa xaddi a dareemaan waaye. Laakiin waxaa la yiri, waxaa la yidhahaa mahmahdii carabigeed, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaanba saxankiisa bariiska heli karin go'aankana ma qofka saxanka bariiska siiyaa go'aankana u gaaro. Saddexdan dowlad goboleed horta wax ku dhacay waa intaas. Dowladda dhexe hadday ka hor yimaadeen inay dumi lahaayeen ay aaminsan yihiin. Laakiin haddana dowladda dhexe siday ula macaamilaanba inay awood dhisaan oo shaqa hoos shaqooyin badan ay ka gaabiyeen oo ay qabsan kareen ayaa jiray. Marka nidaam waa saas. Marka haddii dowladda dhexe Villa Soomaaliya uu fadhiyo qof isagu aan rabin dowlad goboleedyada inay dhismaan oo tarmaan oo awood yeeshaan oo dhaqaala yeeshaan, sidaan isi lamida unbaa dhacayso. Dowladdaas waa in laga shaqeeyaa, iskama imaanayaan.
Dalkan waa burburay, meel cilaahu tagay, inuu soo kabto, soo kaco, meeshiisa kusoo noqdo waxay u baahan tahay systemskiina in loo dejiyo. Matalan caalamku ayaanana waxaa i weydiinima yiri caalamku Puntland uu kaalmada ugu badan siiyaa, waayo oo loo siiyaa Puntland kaalmada ugu badan waxaa loo siiyaa nidaamka systemska u degan. Kow, dakhliga ay soo urursadaan ayaa aada uga badan dakhliyada kale. Caalamkuna sidiisaba hal mabda wax ku bixiyaa: shilinkaad keensataan intaan kugu daraya, 10 shilin markaad keensatid 2 shilinaan kugu daraya. Laakiin haddaadan waxba haysanin, aniga le isiile iquude, adduunyada kama socoto, mogtahay. Marka that's why dowlad goboleed Puntland source dhaqaalana waa leeyihin, systemskooduna 20 sano ka bacdi meelay soo gaareen oo hadda ay shaqaynayaan oo ay bisayla.
Madaxweyne fiican markuu yimaado, madaxweyne fiican markuu yimaado dhibaato ma leh oo waaba nin fiican oo dhibkiisa waa laga badbaadaya. Laakiin madaxweyne waalan markuu yimaado, waayo waxa loo samaystay maamul goboleedyada in laga badbaado khatartiisa, soo saas ma?
Ha, madaxweynaha marka waxaa kaloo dhibka kale uu ka dhacay waxay ahayd maamul goboleedyada bas ma ahayn, hay'adihii federaalka laftooda ayaa curyaan laga dhigay. Baarlamaankaa la curyaamiyey, xukuumaddii sidoo kale. Haddii ay baarlamaanka iyo xukuumadda iyo sababaha curyaamiyeyna, yani cabsida waa ka mid, laaluush yar yar oo bite oo xagga dadka qaarkiisa waa ka mid. Waxaa dhammaaday check up, isla xisaabtankiyaa dhammaaday. Baarlamaanka ee dowladda inuu la xisaabtamo, u yeero 6 bilood kabacdi ama sanad kabacdi yiraaho barnaamijka shalay aa keento waa kanaa, maxaa ka qabatay? Bal iskaba dhaafay, baarlamaankeeni hadda si dhammaaday wuxuu awoodi waayey waxyaabihii basica ay ka mid ahayd budgetkii, budget ay ansixiyeen, xisaab xirkiisa naloo keenay dhihi kari waaye. Sidaas daraaddeed dalka Ma laha.
5 sano xisaab xir lama sameeyo, Hal sana la sameeyaa.
Ha, halkii sanoo la sameeyena ciladihii ka soo baxay awgood guddigii maaliyadda la kala raacday oo baarlamaankan waa iska fafadhiya, meeshiisu iska jooga.
Waddankana waa waddan baarlamaaniya.
Waddankan waa waddan baarlamaani ah, repository of sovereign. Gobnimadeena annaga baarlamaankay taallaa. Madaxweynaha hadduu dhinto waa la bedelaa, dhib ma jiro, 30 maalmood gudahooda lagu bedelaa, xukuumad maalmaha lagu soo dhisaa. Baarlamaan hadduu dumo laakiin waxaad aragtaa naga haysto. Baarlamaanka waa meesha inuu noolaada la rabay. Sidaas daraaddeed fursada hadda soo socoto, xildhibaanada cusub ee hadda lasoo doortay ee dhowaan la dhaari doono haddii alla yidhaah, baarlamaanka guddoonkiisa waa inay ka fikiraan cidda ay mas-uul. Mar walba waa dhaawaan ku celcelinaa, kamana cajisaa. War Soomaaliyey, mas-uul qofka aad ka dhiganaysid mustawa kasta ha jooge, haddaadba fursad leedahay aad ku qiimaysood ku doorato, ka fiirso, ha iska dooro huwaada, ha ku dooro dadka. Baarlamaankaas wuxuu u baahan yahay hoggaan suuban oo baarlamaan ahaan ku hayn karo in la waxeeyo. Shalay odaga Jawaari ahay baarlamaanka institution ahaan inuu ku haayo daraaddeedaa loola diriray, baarlamaankiina ma difaacin. Baarlamaanka eed inay ay ilaaliyaan, ay yidhahdaan no, khalad waay, guddoomiyaha shalay baarlamaankaana doortay, haddii la ridaana baarlamaankaana ridaa, meel kale ma jirto inay yidhahdeen eed ayagaa u sacbiyey waxay Difaaci waaye oo the power separation of power kii la kala difaaci waaye.
Madax banaanadooda difaac waaya.
Dadkii qaylinaya, kuwii shalay maxaan ku idhahdaye 2 sano oo kororsiimo ah oo aan constitutionka waafaqsanayn u sacyinayo oo warqadaha u saxiixayo, where are they maanta? War ninka dictatorka waa ku isticmaalaa, maalinta ku isticmaalana waa ku dilaa. Maanta dadka lama dili karo, waa la dili lahay. Dictatorada adduunka o dhanna taariikhdooda waa saas. Markaad u hiiliso oo aad u kabageliso, berri aduu kaa bilaaba, leanna waa ogta inaad usoo kabageliso uu og yahay, aduu qoorta kaa goyna. Dadka Soomaalida waxaan rabnaa, war hadda kuraasay soo waayeen, si khayr sharciga kuraasta loogu diiday. Inta tartamaan xataa qabiilkoodii iyo reeroodii kama soo waayeen, ma tartami kartiin hal dhahay. Waana kuwii shalay u sacbinayo oo u alalaasayo. Inaan wax ka barnaa u baahnaa. Marka war adiga qofna ha u alalaasin. Hadduu saxan yahayna waa saxantay, hore u socodhe. Hadduu qaldan yahayna war sidaan ama laga roon yahay hor istaag. Ha compromise garaynin adiga. Shalay waxaa u dhaarato kutubka jaamaca aad gacanta u saartay, marna ha compromise garaynin. Baarlamaanka waa inuu istaagaa. Haddii ninka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu ay ra'yi baarlamaanka ra'yi ka duwan ay qabaan, waa inay baarlamaanka inta hor yimaadaan ay ku qanciyaan, ay dhahaan saa moodeen ma aha, waa sidaan inay dhahaana la rabaa. Guddiga joogtada baarlamaanka inay la kulmaan, ay dhahaan war baarlamaanka gaarsiiya fariinta saan waay, laakiin saana eed kana eed. Annaga mathalan berigii aan kayska badda aan geynay waana lagu kacay. Wixii aan samaynayno o dhan sida kalea loo rogay. Kenya loo sharciyeyna, maxkamadaha u xukuntay in la yidhaaha la rabaa, intaa laga dhaca ilaa aan khubaradii sharci yaqaanada ahay iyo annaga aan tan nimiday, aan maxaa guddiga joogtada baarlamaanka hor fadhiisanay Oo baarlamaanka laftiisa aan hor fadhiisanay oo aan u sharaxnay wixii. Markii dambena baarlamaanka waa nala aqbalay, waa nala qaatay. Shaqo kuma laha xukuumadda iskale. Waxaan inta dhan haddaan iska sii soco lahayn, xukuumaddu waa u jabi lahayd. Baarlamaanka annaga nala joogana baarlamaan madax bannaan u ahay.
Waay.
Ra-iisul wasaaraha la bedelo waa ogeeday, bilay qaadan jirtay, saacada ma qaadan jir, daqiiqada ma qaadan jirin. Yah, marka dadka Soomaaliyeed marka ay fursadda leeyihiin oo awoodda ay gacantooda usoo noqoto, go-aan sax ah inay gaaraan ha isku dayaano oo aan caatifad iyo huhaa iyo walaawa Baarlamaanka hoggaan saxa ah loo doorto, kabacdina jamhuuriyadda madaxweynaha la dooranaa madaxweyne saxa loo doorto.
Aan ku salaysnayn. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga intaasaan leeyahay.
Madaxweyne, waxaan dhageystay warbaahinta Kenya, waxyaabaha ay aada uga doodayeen waxaa ka mid ah qadiyaddii badda, oo dowladda Kenya iyo dad badan mutacalimiina markay hadlayaan ay yidhahdaan ninka ugu weyn ee nala dagaalamay ee noo qoslaya wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanadii aad gaartay ee maxkamadda aad ku geysay iyo hawshii aad gashay ayuu dhaxlay madaxweyne Farmaajo. Go-aankana waxaa kusoo baxay in badda loo xukumo Soomaaliya. Qadiyaddaas dad badan oo Soomaaliya waxay jeclaan lahayd inay ogaadaan saad u maaraysa.
Maya, fiiri, annaga iyo Kenya derisaan nahay, yacni mana kala go'i karno, mana kala noolaa karno. Halka fursad aan leenahay waxaa cilaaqaad fiican inaan leenahay. Anay cilaaqaadkaas fiican aan ka shaqeey inaan lahan waan lahayn. Arrintan badda waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay, waa ka wada hadalnay, waa isla garan weyn. Haddaan isla garan weynay, maxaa furan? Soomaaliya dowladeeda daciif waa, shib inay iska dhacdo. Kenya lama diriiri kartid, ma waxay kartid, iska dhaaf, shib iska dha inaan dhaha iyo inaan maxkamadda aadno. Wax kaloo noo furnaa ma jirin. Awood military, ciidan bad oo badda intaan geyso meesha xuduudda u aaminsana intaan dhigano looma soo gudbi kara aan dhahnana maanaan lahayn. Inaan marka xeerka caalamiga ah adduunyada waxaan inay dhacayaan hore loogu talagalay aan tagno maxkamadda. Kalsoonima ku qabteen? Haa, leanna maxkamaddan dowlado waaweyn iyo kuwa yar yar oo anaga iyo Kenya hadda maanta duruufta jirta sidaan isku nahay isku ay America inta la dacweeyey aa laga xukumay, oo dal yar oo Latin America ku yaalla oo inta dacweeyey ayaa dalka yaray loo xukumay. Sabab aniga markaa u rajay waaye ma jirin. Haddii badda layga qaadanayana xataa waa in la iga qaataa qawaaniin. Ko waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inuu sheega, annaga iyo Kenya iskuma diran arrintaas badda oo dacwadeeda aan geynay oy taallo ayaan wada shaqaynaynay, oo aniga Kenya aan soo booqanayo oo madaxweynaha Kenya Soomaaliya uu soo booqday oo wax badan ay nagala shaqeeyeen oo weliba wax badan nagu garab siiyeen ayadoo dacwada taagan tahay. Shirkii IGAD in uu Muqdisho ka dhaco mahaddeeda in badan oo kamid a waxaa iska lahay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iska lahay, literally asaga. Aniga Muqdisho ayadoo mala tegi karaa Muqdisho see la yeelaa madaxweynayaasha dhexdooda soo aniga waa tagaa shirka maanta lagu dhawaaqay Muqdishoan tagaa u dhahay. Markuu saas yiri madaxweyneyaal badan oo kala kusoo raaceen oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu horreeyay. Marka annagii Kenya marna iskuma xumeen, badna isku wax hadda Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaadkeeda meesha yartoo beelana bad ma aha. Waxa kaloo ka dambeeyo dhamad arkaysay oo xuduudaha wixii laga sameeyey, propagandada iyo dacaayadda iyo waxa la sameynayo waay waa wax jira aan ahayn.
Madaxweyne, laakiin
Cadaawad rasmi ah oo Kenya iyo Soomaaliya ka dhacaysa ma jirto. Iikaadii ayaan Kenya waa dalka dadkaynu markay qaarkood ay cabsadeen oo suuqa Bakaaraha ay ku ganacsan waayeen, kumiyaashii ay haysteen inta soo qaateen inta la yimideen ay ku ganacsadeen oo beesa badan ay ka abuureen, qaarkood milyaneer maanta ku yihiin. Kenya waa markii aan dalkeena joogi weynay oo amni darrada nagu dhacday, dadkeena inta soo carareen meesha ay yimaadeen oo ay 30 sano joogaan oo facii saddexaad generation afar ay ku dhaleen ay welina ay joogaan, inay ka baxaan ay u taagan yihiin. So ma dhihi karno marka muxuu ahay cadaawad oo ah saj ah naga dhexayso. Siyaasadda haddii la qalqalloociyo wax dhibaata ka iman karta.
Arrinta u baahan maaraynta waxay ahayd Kenya muddo dheer waxay waday inay banaanka ku dhammaysato arrintan muranka badda, laakiin in aad maxkamadda la tagtaan idinkoo raalli ah aad ku qanciso, arrintaasaa ahayd arrinta.
Inaan banaanka ku dhamaysano waa isku daynay. Waa ku dhamaysan weyne, waa ka shirnay, waa ka shirnay, waa ka shirnay, waa ku dhamaysan weyne.
Seed ugu qancisay inaad maxkamadda tagtaan?
Ee hadda maba anaga maxkamadda inaan tagno Maxkamadda inaan tagno permission ugama qaadanayn Kenya.
Iyadu ma ogoleen marka hore.
Maxkamadda inaan tagno xuquuq aan annagaa leenahay ka dowlad sovereign state ahaan xaq aan leenahay ay marka maba ma uga permission qaadanayn annaga. Anamugaan mar aan shirno, mar labaad shirno oo in isku qanci weynay, marka bas inaan tagno maxkamaddan ku qasboonaa.
Tan iyo markaad geyseen, waxa Kenya ay u ordaysa waxay ahayd in laga soo celiyo maxkamadda. Arrintan waa horgeli weysay oo dowladda kaa dambeysay iyo taadiba waxay kula doodayeen in la soo celiyo kiiska oo dib loogu soo celiyo gacanta Soomaalida iyo Kenya. Arrintaa ka war.
Maya, Kenya dee horta dal waaye xor ah oo state oo jira, masaalixdeeday ka shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa inaan U arkaysay in ay maslaxadeeda ku jirto in la soo celiyo kayska oon wada fadhiisano oo aan mucaamilno oo aan heshiino. Which aniga aan dhigaa suurtagalay ahayd, laakiin aniga ma ii muuqanin. Suurtagalay ahayd haddaan isku nimaado mar labaad inaan heshiino, laakiin aniga iima muuqanin. Waa qodob. Qodobka labaad, riskiya ku jiro. Haddii intaan maxkamadda ka soo noqono oo banaanka nimaado oo aan heshiin weyno, fursad aan maxkamadda kula noqono waa yaraanay. Marka mas'uuliyadda fashilka waxaa qaadayo qofkii maxkamadda soo celiyey.
Waay.
Qofkii maxkamadda ka soo celiyey ayaa qaaday.
Ka soo celiya qaadaya.
Madaxweynaha maanta joogan wax dabray waa intaas mogi, waa waxaan is leeyahay waa ka soo celi lahay, laakiin wuu arkay khatarta ku jirta.
Marka waa jirta qorshahan la sheegaya ah in lagula heshiiyey ama wadahadal uu socday in laga soo celiyo maxkamadda.
Wadahadalaa socday. Aniga weliba xogtan hay waxa waaye ballanqaadyo inay dowladdeena ay samaysay in la soo celinayo. Markay iswarsadeen ay arkeen inaan la soo celi karin oo haddii la soo celiyo loo dhimanayo.
Dhibaata baad ku maarata waay.
Marka ballantii ay qaadeen oo laga baxay ayaa horta ay ka bilaabatay cilaaqaad xumida. Ballan aadan ballan siyaasadeed, ballan siyaasadeed.
Maxaa naga qarsoon marka, madaxweyne? Cadaawaddan maxaa keenay oo labada wadan xilligaagii inay si masaalixa oo nabadgelya ku wada noolaadaan si silmi ah, maantana ay colaadda aragti dhex marto oo kiiskii baddana maxkamadda xukuntooba lagu kala baxayba, qadiyaddana dadka looga dhigayo inay tahay weli arrinta badda wax la xiriira?
Maya, aniga hadda hadda maanta Kenya anaga waxa dhex badna ma dhex taalo, badna dhex taalo ma jirto.
Maxaa naga qarsan?
Badda Soomaaliya loo xukumay sharciyan Soomaaliya iskale.
Waay.
Kenyana dowlad weyn oo casri ah waaye, dowlad hadda international lawska inay jibiso diyaar u ah maaha, inta aniga aan ka fahamsanahay. Laakiin de Kenya anaga xuduud dheeroo aada u ballaaran aan leenahay. Issue amni oo Kenya ay qabtaa jiro. Issuegaas amni wuxuu u baahan yahay collaboration, wada shaqayn uu u baahan yahay. Dowladdeena wada shaqayntaasay ay diidan tahay. Shalay markii kambeynkii iyo ololihii doorashadii 2016 socday, Etoobiya cadow ahayd. Etoobiya waa tuugo, waa burcad, waa cadow. Xasan Shaqeyna waa hay rabtaa, Xasan Shaqeyn saaxiib la tahay, intay ka dhacday. Maanta haddana waxaa naloo sheego ah marka saas la dhahayay Nairobi la fafadhiyey, Nairobi la fadhiyaa laga lahay, aa laga faafinaya warka.
Ha.
Maanta hadda waxaa naloo sheegaa Etoobiya xabiib waaye, walaal waaye, saaxiib waaye, waa isleenahay. Kenya cadow ah. War malaayiinta Soomaaliyeed ee soo qaxday maxay Etoobiya u aadi waayeen inta u soo aadeen?
Waa su'aal weyn.
Ya dadku inay fahmaan aan rabaa. Annaga iyo Kenya waxaa la yidhaha mataanaha marka ay sinta isaga dhegan yihiin lama kala goy karaa la yidhaha. Meelaha kale markay isaga dhegan yihiin waa la kala jiraa. Annaga iyo Kenya sintaan isaga dhegannahay, nalama kala goyn karo. Maslaxad iyo wanaag haddii laga talinayo, calaagtan iyo qaabdarro waa meesheeda.
Waay.
Maantana badda ma taagno. Waa laga yaabaa war sidee sida hadda xuduudan dhulka ee amnigeeda oo su'aal uga taagan yahay in xuduudda badda see amnigeeda u suganaa iyo wax lamida iyo see uga wada shaqeyn. Laba dal kasta oo daris ana waa inay mucaamilaan ka wada shaqeeyaan, laanna amniga oo maanta wuxuu noqday amni oo meel jasiirada ku kooban maahan, waa amni oo global oo kor iyo bar u socdo. 5000 oo kilomitr dal u jira America ay influence garaynayo oo qaraxay ka ridayo oo balaayo ka ridayo ay dagaal u aadaysay. 2000 oo dal deris, laba dalo deris ah oo 1000 kilomitr ku dhawaad muxuu ahay xuduud leh oo dad isku mid ay xuduudda labada dhinac degan yihiin, amniga in 100% in laga wada shaqeeyo ma ogi si kale ay ku suurto karta yaa la carqaladaynaya.
Maxaa marka keenay arrintaa? Maxaa Kenya cadow ka dhigay, Itoobiyana walaal ka dhigay?
Dadka Soomaaliyeed always dictatorska waxay ku fikiraan inay cadow u abuuraan dadka mar walba. Haddaa xasuusta kacaanka, run iyo beenba, run iyo beenba.
Run iyo beenba. Waay.
Haddaa xasuusta kacaankii, adduunyada nusa cadow noo ahay, reer galbeed oo dhan. Reer galbeed gumaystayaal waa gumaysiga cusub inta ka dhacay, xagga ka dhacay kan yeel.
Marka waana dar shakhsi ah.
Wahaa, waa dictatorka dantiisa waay inuu dadka cadow u abuuro oo walaahow tuso oo xagga balaayo soo socoto u muujiyo oo dadka dhan ay indhaha taagaan oo muxuu ay qayliyaan, waa oo asiga laga sii jeesto oo meel kale loo jeesto. Waxaas calaamooyinka dictatorka waay. Wax kale oo meeshaan ka jira ma jiraan. Dadkaas goboladan ku teedsan xuduudda Kenya Soomaaliya weligooday deganaayeen, berrina waa deganaan doonaan. Nabad iyo wada noolaansho ma ogiye wax kale oo lagu qabana ma laha. Mandheera iyo magaalada la yiraahdo Bulaxaw, laba magaalo isku dhowaa.
Muuqato.
Ardayda Soomaalida ee Somali citizenska ee Bulaxaw in badan oo ka mid ah intay iskuul ka dhigtaan Mandheeray ka dhigtaan iskool, markaasay noqdaan guryahooda aadaan.
Mandheera.
Ayaan dhow ayaan dhoweyto markii crisis ka dhacay in xuduuddii la xiro keenay iyo wixii o dhan, islaanta meesha ku umulaysa baabuur inta lagula soo cararnaa inta la keenaa lagu daaweeya.
Aad iyo aad.
Haddii oo ay fududahayna xaggayba isaga dhashaa.
Marka yani dad oo dhaqaalaha waa aragtay meeqaa ganacsi annaga sideena mujtamac oo gadisley ah oo ganacsata ahna.
Ayaan.
Gaarisaa suuq weyn ku yaalla loda loo soo iibgeeyo. Soomaaliya cornerkaasa loda inta laga soo qumiyo aa suuqa Gaarisa la keenaa lagu gadaa. Yani hoteeladan Nairobi ku yaalla in badan oo ka mid a malayga lagu cuno Soomaaliya laga keenaa. War annagu dad oo muxuu ahay marka nolosha dadka xuduudaha deganaa ciriiri laga dhigaala bis. Waa noloshoodii la ciriiri.
Way ka soo qaad dowladnimada waxa lagu ilaaliyo waa masaalixda ummadaada. Kenya maanta dhaqaalaha yaalla kama yara kan Xamar yaalla. Marka la fiiriyo Islii iyo Soomaalidu waxay ku haysato. Dowlad Soomaaliyeed inay ku fakarto in dadkaas dhaqaalahooda iyo ammaankooda khatar la geliyo. See u dhici kartaa?
Waxaa la arkay waayo aragnimada ku salaysan dowladdan dalka Kenya ka jirtaa dowlad responsible ah oo civilized ah inay tahay. Politicska iyo dhaqaalaha inay u kala saaran yihiin. Oo Soomaaliya la isdiraadilaya dadka aan lagu soo noqonin. Dabcan caatifada waa jirayeen iyo dad la dhidhibo. Laakiin dalkan dal oo qaanuun ka jira waa. Maxkamada inta la tago la dacwoodaa aa soo celinayso. Marka khatar weyn horta madaxda Soomaalida qaarkoodna waxay arkeen inaan dadka Soomaalida inta khatar lagu sameynin. Qaarkoodna in lagu sameeyo oo hantidooda la dhacay in kala danka ma lahaba. Wax maslaxada ay u arkaan ma lahaba. Gumaysiga maxay ula jiraan? May ka soo tagaan ay leeyihiin muxuu ahay? War xaggee ka soo aadaa?
Horta ay jireen dadkaane.
Daar generation meesha daar waxa ugu taalo oo 10 dabaq ah meesha ku leeyahay. Ma soo rarmay.
Aad iyo aad iyo
Xaggee ka soo aadaa? Ma gumaysigu muxuu ma ka soo tago dalkiisa yimaado. Dalkii war wixii shalay ka eriyey. Dalxiis uguma imaan dalka. Heestii siday dhehaysa duruufaha ka keen.
aad iyo aad.
Ana waxaan aaminsanahay duruufahaas haddii dalkeena aan dejino ganacsigan iyo dhaqaalahan inta yaalla iyo tartiib tartiib waa soo noqonayaan. Soomaaliya ku soo noqonayaan.
Ilaha dhaqaale dibadda Soomaalida waa Kenya iyo Imaaraadka. Labadii wadanba waa lala dagaalay iyo Sacuudi Arabia.
Iyo Sacuudi Carabiya. Ha.
Macnaha falsafada ka dambaysa maxay tahay marka?
Muxuu ahaa ayaan loo hadda tan ku sheegay haddana ku celinaya. War dadkan intention la geliyo oo duruuftooda la adkeeyo oo politicska ay ka fikri waayeen maxaad cunay caawa saxan cambuulaha ma la helaa qofka inuu ku mashquulo. Yaa akhi waxay ka mid tahay toddobaatameeyadii adiga weli hadeeda waxaa laga gaarin. Dadkan waxaa la gaarsiiyey subaxda inay saf u galaan rubac kiilo sokor iyo rubac kiilo saliid ah. Subaxii inuu saf u galo oo habeenka caawa inta soo kaco dhagax jidka ku sii safto subaxdiina meesha istaago. Oo maxaan ku irahday cunuga iskoolka waa la furay haddii la uniformka saf loo galo oo inta saf loo galo. Goorma qofkaasi siyaasadda ma qaldantahay mise waa saxantahay goormuu ka fikiraa? War waxaasoo dhan elementiska ay isticmaalaan waa dadka dictatoriyadda ah. In dadka dhan la soo eriyo oo cadow loo soo mido. Imaaraadkaas dullida waana soo eriyeen yiraa oo kuwan Kenyaatiga Kenya jooga Kenyaatigaas fiiri waana soo eriyeen uu yiraa oo la cabaado waa wax oo muxuu u samaysan yahay. Laakiin dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka dadkeeda dad majuura waa fahmeen in badan oo ka mid ah.
Aad iyo aad.
Ma samayn. Hal subaxay dadkaan inta dareeriyaan baabuur ku qaadaan ee xuduudda ku daadi karaan. Ma yeelin. Marka waxaan noqonay dad dowladdoodii aanay ka naxin ee dowladihii kale ay ka naxayaan. Nasiib darro waay.
Aad iyo aad.
Ha.
Madaxweyne rasmi aad noqotay, madaxweyne ugu horreeya la doortaad ahayd. Waxaan rabnaa marka waa gabagabaynaynaa, laakiin arrinta inaan ogaano inkastoo wax badan aadan sheegi karin oo laga yaabo madaxda caalamka aad la kulantay iyo waxa Soomaaliya laga damacsan yahay iyo innaga heerkeena aqoonta iyo waxa aan iska kaashan karna adduunyada. Qofka Soomaaliga ah ee raba inuu ogaado Soomaaliya xaaladdeeda, ee raba inuu helo dowlad ma taqaannaa xilkas ah oo dunida la noolaan karta oo ka duwan Soomaaliyadii hore ee ku dhisnayd caadifadda, ee ku dhisan mid ku dhisan rational in la helo, maxaad noo sheegi lahayd oo Soomaaliya caalamku naga rabaa, inagu aan rabnaa, seen ku heli karnaa dowlad mas'uul ah?
Horta caalamku waxaa la ciyayaa loo celi dhaanshaa. Ninkii qaylinayo war balaayaa haysto, war waa baahanahay, war bahar, war cadaawa ay haysto, war saana haysto dhahayo ayaa loo soo gurmadaa. Loo caalamku horta annaguna fiirinaya. Siyaasad kasta oo arrimo dibadeed oo dalku leeyahayna waxay ka turjumtaa siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka wax ka jira. Annaga waxaan u baahannahay gurigeenna inaan hagaajino, Soomaaliya inaan hagaajino. Dadka Soomaaliyeed walaahowga dibadda faraha loogu fiiqfiiqayo ha iska dhaafaan. Khayr iyo wanaag dibadda kaaga imaanayo ama aad ka helaysid ma jiro. Wanaagga qofka Soomaaliga uu helo waxaa ugu qiimo badan oo ugu weyn karaamadiisa. Karaamadiisana inay hagaagto, dhisantay, kor u kacdo dalkay taallaa ee dibadda ma taallo. Waxaan rabaa dhalinyarada qaarkood inay fahmaan war ninka matalan 30 sano ku noolaay dal reer galbeed ah, Yurub iyo America matalan ka soo qaad, Ee dalalkaas sida looga nool yahay iyo sida dadkooda u nool yihiin iyo systemka u shaqeyna arkay, ee markuu soo baxo uu Soomaaliya yimaado cagsigeeda samaynayo, sow tug ma aha? Mase waa maxay? Dambiil miya? 20 sano noloshiisa ka mid a nolosha uu ku noolahay oo inay wanaagsan tahay oo arkaayo, haddii inta soo koobi kara dalkiisa inta ka suurtagal ah ha laga qabto xataa aanu lahayn, oo kuweynii dalka weligood aan ka bixin aan leenahay sidaan sax maaha, sidaana sax aan leenahay. Waa sababtaan u leeyahay dadka talada loo dhiibay horta laga fiirsado. Siyaasadda in laga heshiiyo ayaan u baahannahay. Si siyaasadda looga heshiiyena madax suuban oo macquul ah oo dadka dhegaysanaysa oo ra'yi la barbar dhiga karo, lala doodi karo, wax laga diidi karo, oo haddii wax laga diida aanan muxuu ahay hala soo dilo, hala soo xiro, hala caayo, hala handada aan lahayn. Oo aan fiiri kacaankii 1969 markuu yimid, waxaa lagu mashquulay dowladdii 9-kii sano ka horreysa, dowladdii musuq maasuqa, dowladdii tuugada aheyd, dowladdii saas aheyd. Maxaa la rabaa? Dadka waxa maanta dhacaya leh sida looga leexiyo, dastuurka la laalayo, hanti wadaagga la keenayo, diinta lagu tumanayo in laga leexiyo. Wixii aan aragnaa maanta shalayaa lagu wada mashquulsan yahay. Xasan Sheekh saan u ahay, xukuumaddiisii saana ahayd. War ma xumahay aniga? Haa, bas adaa iga fiican, hadda wax fiican sameey, iska dhaaf xumaantaydii, wax fiican samey. Maya, maya, saas u ahay, kii u ahay. Maanta adiga maxaad samaynay? Waa kana caawadii oo la doortay magaalada jid la maraa la waayo. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo sidii loo lahay. Maanta jidadka Farmaajo, Farmaajo ma la leeyahay? Tiyaatarka oo 500 oo mitir u jiro magaalada dhan ayadoo xirantaa, madaxweynuhu inuu tegi waayo oo kari kari waayo ammaan iyo cabsi daraaddeed, laanna asaa dadka cabsi geliyo.
Xal la'aanta siyaasadda, madaxweyne, ma waxaa keenaya inaan heshiis siyaasadeed gaari weyno? Waxaynaan lahayn siyaasiyiin keeni kara heshiis siyaasadeed.
That's it. Ha, heshiis siyaasadeed waa muhiim, waxaana keeni kara siyaasi majuur oo bisil. Annagaana laga rabaa choicekeenna waaye, fursad aan u helnay inaan dooranno qof majuur ah oo bisil oo siyaasadda wax ka keeni karo. Maalin walba wiil yaroo soo habaabay haddaan keensanno, waa si habaabaynaa leh.
Ilaa hadda waxaa tartamaya dad aan la ogeyn aragtidooda, aqoonna loo lahayn waxay soo qabteen. Adigu maxaad ku talin lahayd Soomaalida iyay tijaabisay oo wax qabyo ka yihiin?
Aniga taas su-aal fiican waaye. Soomaalida yaa kale Xasan Sheekhaa dhihi lahay, ya Xasan Sheekhaa dhihi lahay. Laakiin haddana waxaan qiraa malaayiinta Soomaalida ay joogto dad iga fiican ay ku jiraan. Fursaddii fiiri dadkaani horta aniga dadka dhan kama fiicni, mana ku doodayo dadkaan ka fiicanahay. Aniga fursadaa la isiiyey, fursaddiina waa tijaabiyey, waxna waa qabtay, welina wax dhiman inaan qaban karaan aan aaminsanahay. Track record, yani taariikh aan leeyahay oo aan ku faani karo oon dhihi karo kow, lama, saddexaan qabtay waa qodob. Shalay markaan xukunka joognay dad ay weydiin, adiga ma sheeg sheegan jira waxqabadkeeda. Hadda aniga waajibaa la isaaray, waxaan dareemayay aniga waajibkii la isaaray inaan wada qaba waayey oo qaar kamida aan qabtay. Waxaan inaan ku faana marka maba dareemayno, wax badanaa ii dhimanaan lahay. Nimaan waxba qabanin ee wixii jiray inta duugay haddana faanayo maanta wax taagan waay. Aniga waxaan qabaa dadka intii khibrad leh, waayo aragnimo lagu tuumsan yahay ama dowladnimada lagula tuumsanaado. Muhiim maaha inuu dowladda kasoo shaqeeyo, laakiin meel kale kasoo shaqeeyo oo meelaha xataa kale uu kasoo shaqeeyay la arkaayo oo wax kasoo qabtay, ya in fursad la siiyo.
Dalkan weli ma dhismin, wuxuu ka bilowdaa kuna dhammaadaa madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaad soo noqotay, xaaladda waddanka cid kaaga warqabto oo kaa war badan ma jirto maanta marka laga hadlo xoogaalnimada waddanka. Madaxweyne noocee ayaa Soomaalidu maanta u baahan tahay oo bedeli kara dhaqanka jira?
Waxay u baahan tahay madaxweyne dulqaad leh oo dadka duruufaha ay ku sugan yihiin inta fahmo ka dulqaadan kara, madaxweyne dadka isku hayn kara oo maanta hadday kala caroodaan bal u kaadiya inta yiraa berri isku soo celi kara, oo mid walba gooni intuu ula soo showra dhihi kara, nin adiga waxaan ka tanasul, waxaanaad helaysaa berri aan gaarno, inta isku keeni karo dadka isku hay karo, afkooda isku carfin kara ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay madaxweyne qof go'aan gaari karo, waxaanaa dhacay go'aan ka gaari karo, inta qiimeeyo, la tashi sameeyo dadkii ku habboonaay oo saxda ahay, hadday madaxda kale dowladda yihiin iyo haddii dad khubara ay yihiin, inta la tashado maxaa go'aan gaari kara. Madaxweynuhu qof wax kasta yaqaano, wax kasta dhaqaalaha laga hadla anaa aqaan, amniga laga hadla anaa aqaan, macquul maaha. Khubaray leedahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wax kasta qofka yaqaano oo aad ogtahay, madaxweyne dadka aqoon badan oo ka khibrad badan inuu isku hareereeyo jecel, ee aan jecleen kuwa hoos hooso asiga uu Macallimiin u noqonayo inuu isku hareeray aan jeclayn. Soomaaliya u baahan tahay dhaqankeena Soomaaliga madaxweyne fahamsan oo nabadeynta iyo isu soo celinta dadka ku dabaqay u baahan tahay. Tuugaad tahay, reer hebelaad tahay, madaxweyne nooma ihid. Waxaan lay dhihin aniga ma jiro.
Aad iyo aad.
Waraa waa edab darantiin inta iraa kama soo dhex bixin. Markii dambe ayagoo kor ii qaado xumbaarsanaan kasoo tegay. Dadka saas idhaayay laftooda. Bas waqti u baahan tahay inaad dhex fadhiisato iyo emotionskaaga inaad controli kartid ood hore ka caroodno iyo waqti inaad siisid.
Waay. Ay u baahan tahay. Dadku waxay dhahaan qofkii loo caban lahaa hadduu cabanayo waa mushkilad. Soomaaliya madaxweynihii markaad u cabato hadduu asaga cawdo ka waran?
Waa mushkilo, waa mushkilo. Maya, maba cabo kariyo madaxweynuhu, marna ma cabo kariyo.
Aad iyo aad.
Yani wixii maanta aan gaari waay, haddaan maanta ayaan loo inta ku imaado adoo aan wax inaad qaldan tahay aan dareemayo ku doodayo in kaala dooda ee aad qanci weydid, waraaga ka cawriyaa iyo kanaa lasoo xiri ma dhahayo, berri isku aan keenaa kuleeyahay, maalin hebel aan soo nimaado, tan aan soo samayna, tan aan isaga soo noqono. Yacni dariiqyo badan oo dadka aan ku kala tegi karinaa jira.
Odayaashu xataa ku yidhahdeen nabadoon qabiilaa tahay, ma tiid madaxweyne, ilaa marka dambena aad heshiis la gaartay oo isagoo xataa yidhi niyo madaxweynaha saan loolama hadlo, markaasaa tiri daaya, waxay rabaan ha dhahaan odayaasha.
Meel aanan sidaas isi ka adag aan layla hadlin intii dowlad goboleedyada la dhisay ma jirin. Jufo yaraa madaxweynaha rabnaa dhahayso, keligiisaan rabnaa ay leedahay, weliba muluuq inta kula galaan, qol kula galaanay, waxay rabaan ku dhahay. Bas muhiim waxaa ah qolkaas markay kasoo gelayeen ayagoo caraysanay soo galeen, markay ka baxayaan ayagoo caraysan inay ka bixin aa muhiima leh.
Ugu dambeyn madaxweyne, waddanka iyo dadka inaad u ducayso, maxaad ugu ducayn lahayd Soomaalida maanta?
Waa mahadsantahay. Maasha Allah. Bil Ramadaana soo dhow, Ilaahay Ramadaanka naga aqbalo. Fadliga Ramadaanka iyo fadliga cibaadaadka iyo qiyaamka iyo qucuud iyo sujuudda intaban Ilaahay naga aqbalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay deganaanshiyo, madax ay ku degto, duruufo ay ku degto Ilaahay ha siiyo. Nicmooyin badan oo Ilaahayna siiyey Ilaahay tanna ha noogu daro. Adduunyada 30-ka sano joogna duufaanaa dhacay, dhulgariiraa dhacay, masiibooyin waaweynaa dhacay. Soomaaliya kama dhicin, iskamana celi karin, iskamana badbaadi karin, Ilaah naga badbaadinay. Oo intaasba Ilaahay gacantiisa hoosteedaan kusoo badbaadnay, haddana Ilaahay hana badbaadiyo. Dal amni ah iyo ummad isjecel. Dalka waxaa la yidhaahaa qulubta Ilaaha isu soo celiye, dadka iskuma soo celi karaan. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhahay Ilaahay qalbigeena ha isu soo celiyo oo qulubteena Ilaahay ha isku hagaajiyo. Aniga dadka Soomaaliyeed inay dad sharaf leh, karaamo leh waaye markay dad noqdaan, qof qof markay yihiin, adduunyada meeshay joogaan waa ka tilmaaman yihiin, meel kasta muxuu ahaaye waa ka muuqdaan. Kuwa qarniyaal deganaay ayaa dalalka hadda tagnay aan uga muhiimsannahay. Dadku waa dad nool, diin fiican leh, damiir fiican leh, nolosha inay tacbaan oy socdaan ogol oon caajis ahayn. Laakiin dee duruufaha siyaasadeed ee ku hareersan dowladnimada casriga ah ay u baahan tahay ayaa waxoogaa naga waxaysan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay duruufahaasi noo hagaajiyo, qulubteenna in Ilaahay isu soo celiyo, inaan Ilaahay inaan is aamino inuu Ilaahay noo fududeeyo.
Aamin.
Rajo badanna waa qabaa markaan ka bacdi dalku inuu hagaagaya haddii aan yidhaah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay madaxweyne.
Waa mahadsantahay,
Intaa waxaa ku dhan waraysigaan ka qaadaynay madaxweynihii hore ee dalka, musharax madaxweyne ah Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan kaaga mahad celin madaxweyne.
waa mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Aad. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.